Kilibadaasoo dhan inaynu qaadno, maxaa inaynu u geyno qolada Israel. Dadkan maanta wuxuu yidhi, buu yidhi, maxaa Soomaaliya dee shalay tolo iyadaa balay garayso, Cali Balcad bay u direen inay Ibraahim ay ku biiraan, waana laga soo diiday inay ku biiraan siyaasadda, inay ka mid noqdaan. Xasan baa Azerbaijan iyo Netanyahu ay ku kulmeen safar qarsoodiya. Israa'iil Soomaaliya may doonayn marna inay heshiis la yeelato. Haddii heshiis la doonayso, Soomaaliya abaal ku qabtay. Waxaanay beelaha kale leeyihiin ay leeyihiin maxaa. Xasan baan halkan idinka dhegeysin karaa isagoo le Israa'iil waa wadan jira, waa wadan gobolka ku yaala, waa wadan maxaa yeelay aan dee
Waxaana dhegaysiine kelmad baan Morrison.
Me waan uma baahnibe marka.
Maya, kelmad baan kaa xiganayaa. Waxaad tidhi Soomaali ha u midowda bay lahaayeen dadka reer Somaliland, oo ma maanta ay kuu midoobeen? Horay kuugu midoobeen. Hadday wax tarayso eegada hadladaa eeg, weligiin ha ilaawina. Marka eedaan ma Soomaali waa idiin midoobaysaa, yacni de waa awalba Soomaali, yacni waxbay horena way kuugu midoob. Anigu intaan ogahay two times bay inoo midoobeen. Waxay inoo midoobeen dee waqtigii hore dhowriye siddeetanaadkii iyo wixii ka sii horreeyey iyo toddobaatanadii, dee waqtigii dagaalkii dhibaatada badnaa ee xasuuqii laynagu sameeyey ee dhowriye toddobaatanadii ilaa dhowriye siddeetanadii soconayay ilaa 90-gii soconayay, iyo hadda 2 sano ka hor Soomaali waa kuu midowday. Marka mar kasta oo Soomaali la sheego, annaga Soomaali cadaawad unbaa naga dhexaysa totally, iyadaana naga gasbatay. Qof kastooba saa ugu sheeg, annagu Soomaali cadaawad kamaanu gasban, laakiin iyadaa naga gasbatay. Markaa ku soco.
Anu waan soo gebagabeeyey. Kolay dee cadaawaddaa waynu ogeyn, arrimahaasna waa wax iska jira. Marka anu waxaan leeyahay dee insha Allah bidmillaahi kariim cadowgeenana waan ka guuleysanaynaa. Dalalkuna waa iska soo daba dhacayaan. Wax dal kastoo la leh Israa'iil xidhiidh duulimaasiyadeedna Somaliland wuu aqoonsanaya. Maraykanka laftiisuna 29-ka bishay Trump kulmayaan. Hadal yaroo xalay tolo Trump yidhi waanu ka fiirsanaynaa arrintaasay maanta oo dhan warbaahintii maxaa yeelay hadday noqoto BBC iyo wixii cadowga oo dhami ay wax weyn ka dhigayaan, ay buunbuuninayaan. Marka Xasanna waan arkayo.
BBC shaqaale badan baa iska casilay, maxay yihiin? BBC shaqaale badan baa iska casilay baa layidhi, maxaa jira?
Ilaa cadawi ilaa cadaarood iyo Hawiye noqoto waa la iskaga yaacay meeshaas. Marka taa ka imaado, Xasan Sheekh waxaa la leeyahay ilaa shalay fiidkii ilaa hadda Abiy Axmed telefoonkii uu ka qaban laayahay, meel walbana way ku qoran tahay. Xitaa aad sababo dhexdeeda Xasan looga maadeysanayaa baan arkayay wargeysyo qaar soo qorqorayo maxalligee dalka ka soo baxa. Marka telefoonkiibuu dabka ka riday dee Abiy Axmed uu ka dansadayba telefoonkii. Marka Xasanada meelaha kaleu iska carcararaya, Kenya iyo meelahaasoo kulan buu ugu yeedhay dee iyo Ismaaciil iyo waxaasoo dee kuwaasna waxba ma ka bedelayaan. Cambaar Israa'iil waxba lagagama bedelo, ma garat? Cambaar Israa'iil waxba lagagama bedelo. Turki baan waxba ka qaaday, cid baan waxba ka qaaday, cid qura wax ka qaadi kartaa ma jirto. Marka qaranka Somaliland waan hambalyeynayaa. Fariinta idinka tegaya waxa weeye sawirkaan halkaas soo saartay inaad iga wada koobiyeysataan, soo wada qaadataan ood soo saarataan. Bilaahi towfiiq.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Qaac rijaalo, miyaad hadli lahayd in adeer?
Maya.
Waan ku siinayaa haddii aad war inoo hayso, haddii kale.
Waxaan maqlayay UNT baa beri fadhiisanaysaa, Qaramada Midoobay ayaa beri fadhi aan caadi ahayn fadhiisanaya. Kolay marka dee arrinta Soomaaliya baa lagu soo qaaday iyo Israa'iilka waxaa dhex maray baa lagu soo qaadaya. Dee Ilaahay khayr inooga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Saamaynaysaa ekaadi UN-tu meelaha inaga soo horjeeday ka mid ahay. Maxaynu imka ka malayn karnaa? Taa laftigeeda isweydiin bay inooga baahan
Dee waxaynu ka malayn karnaa dabcan arrintu cusub tahay Arrintu cusub tahay oo dabeedna kolay horta halkaa dee wax khayr badan ka sugi mayno.
Khadara siiyo ku soco.
Halkaa dee qaca rijaala waanigii sheegay, Israa'iil baa xambaartay oo geysay in halkaa looga doodo.
Haa, marka laakiin wax badan kama rajaynayno, laakiin dee kolley arrintu mar haddii lagu soo qaadayba khalaas, waa good weeye. Yani waa xaalis adduun kusoo kordhay, waa qadiyad adduun kusoo kordhay. Marka doodaha laftooda waa loo baahanyay. Eeg iminka inagu dadkeenu waxa matalan iminka halkaa waanigii mar ka lahaa Masar oo kale ay oranayaan Masar baa naga hortimi. Good chance weeye, waa chance doonaynaa, because Masar markay ka hortimaado Ethiopia ay nagu soo iminka waxaan isleeyahay dalka labaad ee Bixinaya ictiraafka waxa weeye Etoobiya. Innaga danaheena waxay ku xidhayan Etoobiya. Masar maxay naga galay? Gebigoodaba waxay ku nool yihiin, waxaa la yidhi waa dalka keliya baa la yidhi ee haddii 24 saac, 48 saacadood laga joojiyo musaacidada caalamka, way baktiyayaan, mana ma dagaalami karaan. Masarta aad xoogga moodaysaan, Suuriya markaa laga mitaal laga dhigayay oo 30, 30, 25 sannadood dagaalamaysay. Balay Masar haddii ay 48 saacadood dagaalanto oo aanu Maraykanka iyo Khaliijku aanay saacidin, way dhimanayaan, gaajo dhimanayaan. Niyo meeshan marka waxa weeye Masar oo kale iyo waa inay haa gud weeye. Iminka Turkiga aan leedihi aynu isleenahay inagu sharkeena moodayno, waxa weeye dowlado badan oo ay necab yihiin baa inagu soo hore, oo Gariig ka mid yahay, oo Qobris ka mid tahay, oo tii berigarito uga dagaalka uga hiiliye Azerbaijan, maxaa loo jeeda, kuwii kale ay ka mid yihiin. Marka waxaan waa gibi iminka masaalixeena meesha si fiican bay u socotaa. Dee tii Imaaraadkuna saasay isu nabaysaa, waxa weeye ama waa tuug ama waa tiriiga. Marka good chance baynu meesha haysanaa. Yaanaan inaga waxaynu bes u baahannahay dowladdeenu wax allaay wixii eg, wax allaay wixii afkiisa laga maqlo Soomaaliya waa inay jeel ka dhigtaa. Markaasaa dadkuna baqaya. Dadka waa dad baqa weeye. Anigu intaan waa intaan doonaya durba. Markaa waa kuwaasoo dee rag badan baa la qabanaya. Iminkaa xumee la yidhahdo aarkaas waxaa laga yaabaaba inuu Somalilandis ahaa, laakiin dadka weeye afmaalka ahee is yidhaahdo wax lagaa sheego. Nimayahow, arrintuna ma aha dee waxa weeye waa qadiyadii Somaliland oo buuxda, bilmacnaa ama wadaad ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama insha Alla wuxuu doono ha noqdo, haddii uu ka hor yimaado waa jeelka, waa sad waxa weeye abid jeelku gelaya. Adduunka dhan baa taas kuu qiraysa. Wax kale hadduu sheegayo sharci u taallaa, laakiin hadduu qadiyadda ka hor yimaado waa ila xabs. Wixii ka daba yimaadana waa in lagu sii buuxiya. Iminka rag badan baa jira.
Ma maqlaysaa, Qacrijaalo? Saxaafadeenna in shaqo laga qabto aynu ka hadallo wey oo ay ka shaqayso danta qaranka ka shaqayso, haddaad maqlayso. Marka saxaafadeenna kuwa mikrofoontayaasha wanaynu shaqo ka qabanaa ilmaada.
Wana inta Khadar degin bal Khadar siiya. Caabiyow, Caabiyow, Khadar siiya. Khadar warar buu keenaa. Khadar siiya intuuna degin. Ma sugo dadko markiibana wuu degaay. Khadarow, bal soo dhawow. Dadka kaloo dhan oo u samra. Khadarow, bal soo dhawow. Khadar haddaan la siinin waa degaa. Isagiyo ninka injineerka la yidhaahdo dabeecad bay leeyihiinoo samirkaa ku yar. War bal Khadarow soo dhawow, Khadar.
Khadar waa busy baan u malaynayaa. Haddaba super power siiya hadduu Khadar busy yahay.
Maanaa ila hadlaysaan anigu? Maanaa idin maqlaba?
Khadar baa la yidhi Khadar, laakiin wuu hadli waaye. Super power oo soo bax.
Anaa ila hadlaysa Anaa ila hadlaysaan soo maaha? Qaar jaaloo hadlaya ka soo dhex galo aya, anigu idma maqlaba.
Maya. Qac rijaal qac rijaal miyuu degay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miyuu soo joogaa? Inaad mo siiya super power Khadarow, haddii kala hadal ama aan anigu hadlo.
Munaay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inaad iska nasa inaad waxaan kuri intaad garaacaysa fare way ku murxeenaa, way ku daaleen, iska nasa inaad dadka kale hadday garaacayana garaacaan shaashadda.
Anigaba way soo murxeene xasisane.
Aad baad u mahadsan.
Inaabtidii buu ka naxaya, waa xaasid.
Dadka hoosta joogaa sawir baad moodaa. War garaaca shaashadda. Ku soco super power.
Shaashada garaacaysa xitaa muudkaynu geli karno garaacayna.
Bisilkaayo bisilkaayo Ku soco abti.
Abti, soo bax super powero.
Abti ku soco ku siiye, adaan ku xigayaa.
Okay, Khadarna ma jooga? Khadara ma joogtaa?
Khadar inama maqlay malaha.
Khadar weliba kabcadu ka soo ducaynayay maalmahane, maasha Allah, waa laga aqbalay, Ilaahay baa ka aqbalay.
Bisinkaay, waa taa faa'iidada abtinimadu dee, ha iga hinaasin.
Ya. May adiga in abti baa lagu yidhi, aniga abti baa leeyahay. Differencekaasaa ma aragtid? Horta waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wallahi maanta wax ilaa iyo saaka waxaan ku jiray, marna waxaan tagaa X, marna waxaan tagaa face YouTube kaan soo eega, marna liveka dee liveka meelo badanoo. Horta waxaan doonayaa dadka reer Somaliland u sheego, war waxaad timaadaan qolalkiina, war qolalkiina informationka iska siiya. War ha u camirina cadowga Somaliland, ha u camirina. Meel lagaa soo tuurayana haba teginba, meelaan lagaa soo qabanayn oo aad nambarka buuxinaysana ha tegin. Waxay ku fiican tahay reer Somaliland isma indha buuxiyaan baad moodaa inaynu inagu supportkaysi siino. Waayo waxay haddii aanad adigu aanad ma taqaannaa marka ugu horeysa aanad is arkin.
Oo aanad adigu aanad isku kalsooneyn, meel kale u tallaabi kari maysid. Marka kalsoonida marka hore aynu inagu iska helno, aynu noqono dad isku duubanoo meel u socda. Anigu taasaan horta reer Somaliland mataqaanaa ku guubaaminaya wanaarkii meelo badan oo weliba Dhulbahanti iyo qaalintii qola soo furteen, waxa weeyaan inagu dhiiqaysanayaan. Laakiin anigu nin cadhooday laga badi, anigu nin cadhooday uma joojiyo. Somalilandna de waxa weeyaan maanta waynu soo dhaafnay hambalyadii, waynu soo dhaafnay, realitygii bay taagan tahay. Insha Allah waynu arkaynaa qaar badan oo ka badan oo mataqaanaa ictiraafkeena ku dhawaaqa. Waana loo shaqaynayaa. Inta aynu leenahay mataqaanaa maxaa dowladii u hadli weyday failed state oo uu Donald Trump uu yiri waa trash. Inaga laftigeenu inaynu trash la sheekaysano waxaa ka fiican tahay inaynu nafta real mataqaanaa inaynu runta isu sheegno oo aynu wada shaqayn la bilowno. Weliba dowladdana waxaan leeyahay from now on waxa weeyaan cadowgii Somaliland wuu batay. Meelo badan baan arkayay oo Arsenal laga soo guubaabinayo. Kii Arsenal haystay baan arkayay oo madaxa duubnaay oo qaylinaya oo mataqaanaa halkan le. Nin kale oo aan saaka aan maanta aan arkayay oo laygu yiri wuxuu ahaan jiray, hadda waxa le wuxuu ahaan jiray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, magaciisa imika ma hayo. Wuxuu Facebooka kusoo qoray aaway kuwii dhihi jiray dadkaanu maxay dadkaanu muslimina, hadday run aad sheegaysaan Somaliland soo muslimiya. Soo ma fahamteen waxa ujeedo? Wuxuu jeedaa Somaliland soo laaya, Somaliland soo qarxiya. Somaliland waa inay indha awal haddii ay laba wax ku egi jirto waa inay 20 samaysato. Waa inaynu mataqaanaa xidhanno meelo CCTV, waa inaynu xidhanno. Dadka reer Somaliland waa inaynu soo jeedno. Wallaahi iyo bilaahi heedhe, waxa weeyaan waxa ka dhacaya ee ay ku qaylinayaan qaar baa naftiiba ka baxday, ma naftiiba ay beri hore ka baxday. Waxaan haddaba la yaabsanahay, waxaan arkay xalayta waxaan daawaday nin la yidhaahdo Mubaarak Aar oo aan la yaabayba wuxuu ku hadlayo oo weliba reer Somaliland waan aqaanay reer Somaliland ya, laakiin walayga tahay reer Somaliland cidda uu kasii yahay iyo meesha uu degan yahay ma aqaanin, laakiin waan hubaa inuu reer Somaliland ninkaasi ahaa. Ninkaasi waaba istaxamilayba muslimnimo iyo waxaynaan garanayn buu madaxa u geliyay iyo mataqaanaa sharcigu waa sida qodob hele baan ka hadlaya oo iminka qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad, waxa uu ka hadlayaana waa negativity un. Waxa weeyaan Somaliland dadka sidaasa waa in il dheer loo yeesho. War anigu maanta qofka ictiraafka kasoo horjeesta, ilaahoo balmuu walaalkay ahaado, wallaahi baananu hadal isku lahayne, waxaan odhanayaa booliiska qabta oo weliba jeelka u taxaaba. Waxa weeyaan marna waa hadaloo dee waxa weeyaan xisbiyaa la kala sheeganayaayo, dee waad ogta siyaasadda lasku haya oo waxa weeyaan waxbaa la kala jiidanaya. Marna waa reality oo waa noloshii iyo wixii aynu doonaynay whole our life aynu ku taamaynay, aynu u seexan weynay, usoo jeednay ee cadowga aynu saa uga ilaashanaynay. Tiibaa maanta horteena timi, waad arkaysaan. Anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow, kii cadhaysnaan jiray ee ooyayay iyo kii qoslayay iyo kii qawiyeysanayay, waxaa doontaan ahaada, laakiin one thing aynu ka midaysnaano Somaliland inaynu nidhaahno waxa weeyaan waa country oo inaguna aynu garab galno. Dowladuna ha iminkadan feejignaan in ciidan la sameeyo, in booliis badan la qoro, in meelo badan kamarada lagu xidho, in haddii drone lagu daawan karo lagu daawado, inay jaarku ay ogaadaan waxaa meelaha kusoo muufgaraynaya. Guryaha waa in midmid loo baaro. Somaliland waa inay dagaal gasho, waayo wayn ogahayo dee meelo badan iskama xili karto oo dee weli maynu noqon dad establish noqday oo dee xadadkooda xoogu xidhan kara. Waanad ogtihiin waxaa inaga dhex buuxa, huwan oo dhan baa ina dhex taagan, cadowgii iyo faqashteen iska erirayba caruurahoodii ina dhex taagan yihiin. Markaa maanta dad badan oo ooyayana waan arkay. Anigu waxaan lahaa un isku duubnaada, meel kasoo wada jeesta. Waxa weeyaan dowladuna shaqo adag bay ku jirtaa maanta, shaqo adag, waayo waxa weeyaan waa one another, one another. Waa inaad influence ku leedahay, waa inaad soo samayso, waa inaad u duusho, waa inaad socoto. Marka anigu waxaan leeyahay well done.
Waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaana dowladda maanta waxyaalaha ay samaynayso, aad baan ugu mahadnaqaya. Waan idin salaamaya ee ku socdaa.
Miyuu degay intuuna hadlin? Hadal subarow, Qadar baan doonayo, Qadar dadka wuxuu siiyey update.
Horta waxa ninka la yidhaha Mubarak Aar waa nin caan oo la yaqaan, Hargeysa caan ka ah. Horta waxa weeye waa Ictisaamta Hargeysa. Ictisaamta Hargeysa haddii aad u aqoon horta ka barta kaa iyo Ictisaamta waa weeye, waa qoladii odhan jirtay Lascaanood ha laga soo baxo oo ha la yimaado odhan jirtay marka horena weeye. Si adag u calaamadaya ninka odayga ah, isaga iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Ciise Sheekh la yidhaahda iyo dadka horta ictisaamtaa sideedaba aan dabagaloo dadka aan ka barano. Waxa weeye waa maanta bulshada haddii ay midowdo oo haddaa la ka dhigo cidda maanta naga mabda ahay ee la yaqaanaa, dee waxaan ku muxuu ahaayeen, yani aynu wada garanaynaa waa ictisaam weeye. Nimankaa ictisaam la yidhaahdo, walaalkii hadduu yahay, hadduu walaalkaa yahay, horta anna ka noqono oon iska wada qabano oo aan nimankaa haddaa la ka dhigo muxuu ahaa aynu olole ku qaadno. Xaqiiqatan waa iyaga cidda muxuu ahaa arrintan ka hor jeeda ictiraafkeena iyo dowladnimadeena. Marka hore cadowga nagu ahayd, imakana dee nagu ah. Marka waxa weeye Firdhiyana waa ictisaam, Mubaarigaarna waa ictisaam. Wuxuu lahaa ha laga soo saaray ciidamada Laascaanood, wuxuu lahaa dee waxa weeye dee faa'iido doon buu ahaa. Intaa dhacday buu doonayay dagaalkan hoostiisu kaga jiray. Hargeysana malaa maqashan qolada ictisaam in lacag u ururin jirtay qolada halkaas hool awowna kala daadsanay. Bal maanta haddii aynu muxuu ahaa rajada aynoo iftiintay, waxaa kur dadkii yani aynu yara qalbigeenu isu soo yar jeestay, bal aynu ina dheer yeelano oo haddii Alla ka dhigo nimankaana aynu gaar isaga eegno. Wax alla wixii kale waddankeena ku cadowana indha foojigana ha loo yeesho, booliskana ha lala shaqeeyo iyo de xukuumadda. Taas waa qodob. Horta waxa weeye mid kalena waan ku darayaayo, waa nimayow, ilaa 60-kii ilaa maanta Soomaali cadow inagu wada inagu ahayd. Maraakiibtii waqtigii Ingiriiska ka iman jiray reer galbeedka Yurub iyo America ee xaggan iyo Australia qaban jiray iyo Indiya bariga ee dekedaa Berbera ka qaadan jiray shidaalkee muxuu ahaa xitaa ku wada dalxiisaya muxuu ahaa halkaa ku nasan jireen, ayaa la Xamar ha loo wareejiyo. Waa kii Timacadda lahaa waar dekadii Xamar baale Berberana daadku ha qaado, dooniyahana ku leexan duqeydii baarlamaanka labada kala daaya, baarlamaanka la mariyay Soomaaliya waa lixdamaadkii. Horta ilaa waktigaa aynu ku biiray ilaa maanta cadownimadoodu marna kumay kala sokayn. Waxa weeye maantana dee dhinacyadaa bay naga soo galeen, intay ummada naga xasuuqeena waa garanaysaan. Soomaalinimadan waxaan kuri qof lasoo samaystayoo qada ku diriri oo idinku odhanayo Soomaali baa la yahay, Soomaali aynu hor yaacayno odhanayno, Soomaali, Soomaali, Soomaalida odhanayno. Waa nimayow iyaga Soomaalinima nooguma jirto. Waxaan kuri muxuu ahaa cadowgaasay nagu yihin iyo nacab ilmaadeeryaal. Waxa weeye inaga halkan inoo xanuuntarto waalkii waxaa mucjisaa qof birta ku dul haya oo waagii baryaba googacaaga jecel, oo waxaan ku haddii uu jaanis ku helo aan kaaga sudhayn, adigu Soomaalinimada aad ka daydaydaa waa noocma. Anu waxaan qabaa in waxaan kuri muxuu ahaayeen ku iyagaa daayo ka inaga waxaa laga maqlo in indhaha lagu dhufto. Ilmaadeeryaal, baasha haddaynaan serious ka noqon, aynaan daarimaha ka noqon, waxba iska celin mayno. Sidaa imakaba laynoola baalbeelay, sidii laynoo lahaa Soomaali waa Soomaali ayaa lana soo dhex gala, oo waxaan ku dhan walba laynoo dhex qaada, oo halkaa maanta ogtiin, maqaamka maanta ogtiin layna gaarsiiyey. Marka waxa weeye warqadiyadiina iyo dadnimadiina iyo magaciina iyo karaamadiina iyo sharaftiina iyo qarannimadiina midooba, Soomaalinimadana halkaa iska dhiga, u dheer iskaga fogeeya. Adigu Somaliland baad, maxaa Soomaalinimada maxaa kaa galay? Waaba kugu cadowge, adaabay midiyaa ku soofaysanaysaa waagii beryaba sidii Alla ku abuuray aad muxuu ahaay haddii Alla ka dhigo muxuu Inaad marka waxa weeye dhinacasnimada intoo laga yimaado badan ee waxaan ku adaala ka dhigo adaala intaynu ka xorowno, waa badad noqda, badad noqda oo dadnimaha laydinka helo oo dad magacooda ku dirira iyo qiyamkooda iyo qarannimadooda dee noqda. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Isugaan yar kula dhuuqay wax iyo 30 seconds. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Imakaan dhaxantii ka soo galay, waa soo wada dhowaada oo waxaan ku uri ciddii shaashadda garaaci karaysa shaashadda garaaca oo kor inoogu qaada leefka inoo sheergareeya. Doodo waaweyn baa dhacay, laba loo kala saftay, waan idiin saari doonaa mar dhow. Waxaa loo saftay dhinaca jannada ee calanka tawxiidkana ku yaallo iyo dhinaca shaydaanka ee naarta loo kala saftay. Marka dee arrimahaasna way idiin soo socdaan. Ku socda ilmaadeerayaal, inoo wada sheergareeya, soo wada dhowaada. Sidii bisinku horu sheegtayna waxaan idin leeyahay meelaha laydinku xiijinayo narrativeka khaldan lagu hadlay reer Somalilandow aad tegina, qolaalkiina inta timaadaan aan laydinku yimaado narrative u sameeya dadka shaydaanku duubsaday ee meelaha ka qaydhinaya kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee markii maqlaan xasaasiyadoonaya. Qolaalkiina wayna idin hoos rafadaan oo idinku aa wax u akhridaan, ay sodhanina kala dooda meeshii joogaan iyo inay idinku camirtaan iyo in halkaa dabeetana marna lagu soo tuuro, marna hadalka lagu siin waayo. Afar qol baan soo arkay oo afartaba iyo shadaadiintu haysato oo dadkii reer Somaliland hoos dubayo isleeya ka jawaaba, ay sodhanina wax ka jawaaba. Joojiya dhilidhilida reer Somalilandow, waa waxa maalin walba meel uga duushaan. Na waxa aad doonaysaan qolalkiina inta fadhiisataan oo camirataan, halkana laydinka dhegaysta, waxa taa hoosta dhegaysta oo samuuradda noo garaaca ku dheh oo dabeetana halkaa naga dhegaysta ku akhriya, yaan idinka wax laydinku soo akhri. Ay sodhanina meel kale kaga jawaaba. Markay keligood noqdaan ee cid u jawaabto waayaan, ee cid la hadasho waayaan, ee cid la muranto waayaan, waxaad arki doontaa iyagoo hoostiina rafanaya. Marka ku soco inaad inantii hadlaysay. Waar inantii hadlaysay maaday? Ku soco bal inaade tumay ahayd.
Ha, Sabrina.
Sabrina.
Qaado.
Sabrina, hadal.
Sabrina.
Ku soco. Weli Sabrina maxaa aamusay? Maba aamusi jirine. Subxaanaka yaa cadiim yaa.
Inaan hadalkii waa laygu cawriyaan malayna, waa iska daay caabi oo.
War ku soco inaade, waaba cajiibe, talo muctiraafka aamusiyey.
Wallaahi maya nadeere, ictiraafku waa markii ictiraafku in markuu bilowday baaban ayaan soo galay. Beryahan anigu hoos baan idinka dhegaystaa. Aad baan horta idin salaamayaa. Alxamdulilah, maasha Allah, Somaliland iyo inta jecelba way guulaysatay. Horta qoladana ka hadlaysana failure statekan in adeer gebigooduba waxay u kala go-eenba, gebigooduba qayb qayb iyo waslad waslad.
Taa maaha, waxaan aragnay dadkii reer Somaliland oo dhex cararaya inaadeen oo marba qol ka laalaada sida marowxadda oo marba dhulka
Way jiraan, way jiraan, way jiraan. Dadkeena qaar baad moodaa inay dad iska waalan yihiin oo way u tegayaan, markaasay la doodayaan, markaasay odhanayaan, wax uga sheekaynayaan. Calan yuhuud bay ka sheekeynayaan, ictiraaf ay leeyihiin, yuhuud baa maxaa la yidhaahdaa idan ictiraaftay, laakiin iyaga yuhuud kuwii ugu daraa dhex fadhiyaanoo hablahoodii wada guursadeenoo, xaaraan ku wada haysteenoo ka wada dhaleen, xaaraan kaga wada dhaleenoo oo ay xalaane iyo meel kasta ku haysteen. Kuwaa maxay uga hadli waayeen? Waar waxa kan wax loo joojiyo maaha. Wax maxaa la yidhaahdaa in lala doodana anigu ma aaminsani, in loo camirana ma aaminsani. Waa dad liita weeyaan. Inaynu soo hadal qaadno baabaan sax ahaynba. Marka lala hadli waayo ee hadalka lagu caburiyo, iyagaa iman doona. Marka alxamdulilah, horta Norway way inoo hambaliyeysa. Ma maqashay Norway iyo wadamo badan Yurubti dad badan ay wadamo badan inoo hambalyeeyeen? Marka waxaan idin leeyahay
Maxaa tiri? Maxaa hambaliyeeye baa tiri?
Wadamo badan oo Yuruba bay inoo hambaliyey, ma idin dhegaysiiyaa?
Oo waa kuwee wadamadaas? Maxaa ka mid ah haddaad sheegtaba?
Kolley Norway baa ka mid a, Norway.
Haye.
Marka dee waxay sugayaan un
Ha, fogaan aragow soo dhawow inadeer maalmaha.
ilaa 29-ka inta la gaadhaya bay sugayaan, bisha 29-keeda. Markaa reer Somaliland oo waxa weeyaan ninkan waxaa la yidhi adigu kusii horeeyo, kusii dhawaaq, bal waxaa la eegaya jahawareeriska dunida iyo siday noqon doonto. Laakiin way arkeenba waxay noqdeenba kuwa suuxay iyo kuwa ooyey waxaba ka sii daran.
Inaadan dhegeysi bal hadda.
Kuwa
Bal hadda dhegeysi kuwa Yurubta iyo hambaliyooyinkooda.
kuwa in adeer Kuwayna dhex joogan soo raadin doona.
Kuwa ina dhex jooga ee iska dhigaya wadaadada ee inaga dhex kacaya, adeer, diinta waa naqaanaa dhe. Diinta waa ilaa iyo intii aanu dhalanay aabbayaashayaana soo baray, waynu naqaanaa. Qofka reer Somaliland oo arka qof ka soo horjeeda gebigiisaba intaan booliska soo gaadhinba waxay odhan lahaa macaa dharka ka booba oo ka wada qaado, bartaa ku garaaca, ha dilina laakiin garaaco, jilciyo, gurigiisa dib ha ugu noqdee ayaan anigu idan odhan lahaa. Sababtu tahay maanta qofka inaga soo horjeeda waxa weeye waa cadow guriga inoogu aasan oo halkaa doonaya inuu ku raaxaysto oo nabadgelyo ku noolaado oo lagu dul ilaaliyo, inana neceb oo jiifow jaq ku jira oo ku shaqaysta oo business ku leh oo wax ku leh, oo haddana maxaa la yidhi shacabka reer Somaliland intaa sugayey ee qaarkood u shahiideen, qaarkood maxaa la yidhaahdaa ay intaasoo sannadood ay marun dooni jiraan inay maxaa la ictiraafo, oo wejiyadooda iyo dareenkooda xataa ma qiimayn karo, muu iska aamuso. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland guul bay noo soo hooyatay, dee farxad baynu ku jirnaa. Kolley dabaaldegina waa sii soconayaa oo berrito dee kii ugu weynaabaa dhici doona, meel walbana waa laga dabaaldegi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa ina maxaa la yidhahdaa ay 30kii berigii hore ina ictiraafiyo ka badanba inayna ictiraafi doonaan. Afarta iminka meesha ka nacnactirina dee waxbay nagama qaadayaan. Meeshanna waa u dhammaatay, failure state-na waa u dhammaatay, way googo'day, iniba meel bay qabatay, wasladiba waslad bay qabatay. Marka waxay naga qaadi karayaan ma jiraan, ha iska ooyin. Caawa waxaan arkay iyagoo banaanka usoo baxayo, baabuur korayo, maxaa la calaamadii gubayo oo waalanaya, gurigoodii baa uraya, gurigoodii may hagaajiyaan marka hore. Marka aad baan idin salaamayaa, qabsada.
Ma joogtid?
Fogaan aragow soo baxin adeer, waan ku salaamaynaa.
Maxaa tiri caawa? Miyaad soo ribooday niyow? Fogaan arag bay soo ribooday oo ka war.
Waayo to.
Ma huwantiibu ku biiray fogaan? Waar hambalya hambalya.
Fogaan aragoo soo dhawow.
Markii timekoodu dhacay buu ku biiray.
Ku socda, ku socda idhaahda.
Ku soco munayna.
Ha, may, anigu hadlay, wax ii hadhay ma jiraan ka hadlo.
Sugarta Nuura Muna iyo waxaan sheegayaa bisinka.
Haynaade.
Qofkan calanka Somaliland u saaran yahay maaragtee ee qa'da ka bilaabma magaciisu.
War anigu intaa yar un baan idiin sheegayaa.
Balukaadi Morris, waxbaan u sheegayaa dadka.
Waxaad gashaan waxaad gashaan maxaa yeelay wargeyskan
Dadka waxbaan Laa ilaaha illa Allah.
Morrison waxbuu inoo sheegayaa, sugba.
Standard
Od mala dee.
Haa, war waan ka baxayaa baanu sikinkaasun.
Soo gelayaa deetana hor u ka soconaya. Od male.
War caafi waan ka baxayaa. Etoobiya way soo dhaweysay aqoonsiga Somaliland.
Wara waa yahay qofkaasi markuu leefka ku jira ee kiliib soo duubo, gabadh baa soo duubta kiliibka oo waxaan ku dhahaa wada garanaysaan oo halkan ka hadli jirto, magac kale halkan ku joogta. Iminkana halkan markuu nala joogo waa nin. Bal ka sheekeeya.
Ha.
Yaa.
Tumbaraac tumbaraac free.
Waa tumbaraac,
May Ethiopia aniga saaka la ii sheegay inay deg deg ugu yeedhay Ciro oo casnaad deg deg ay u dirtay.
War haa, Etoobiya way soo dhaweysay muxuu Xasanna ilaa telefoonkaa ka dansanaa ilaa xalay toole.
Ha, maasha Allah, waan iska garanayay.
Intaasumaan idiin sheegay.
Yuu telefoonku ka dansanaa?
Degmay soo qabsay.
Abiy Axmed baa ka dansaday telefoonka Xasan dee.
Aynu hambalyada isdhaafsanee soo qabso.
Alla ilaaha. Degma ma degmadeeniba? May, waa degma Almis.
Waa degan degan Almis soo dhaweynaad.
Haa, deganay soo dhoweynaadeen.
Waa degan weyn. Waa degantii yarayd weeyaan.
Oo caabi anuu ii tumbaraacay subaxii codkaaga weynaadee.
Waa degantii yarayd.
May, adiga maaha. Adiga maaha, wallahi waa qofka magaciisu qacda ugu horeyso ee calanka Somaliland u saaran yahay, halkan uu joogaa. Eega samuuradda, dib u eega.
Ma samuradu joogaa? Anna qaac rijaal baan moodaya inay tumbaraac.
Anna
May, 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 qac rijaal maaha, samuuraddu joogaa.
Anuu imaagayaa.
Ya.
Waanu yaabnaye.
Anuu imaagayaa, anuu imaagayaa.
Oo qac rijaal.
Waxaa sirma islaantiisay sheergareeyaan.
Korba ma eegina, waa shooqa rijaal baa kala saarnaa.
Haa, Qarjuun baa ugu qoran, waa ka bisinka
Qarjuun baa.
Waka qarjuun soo kuma taalo.
ugu hambalyanay.
Eega, qarjuun ku qora markuu leefkiyo kiliibada soo duubo, waa gabadh weeyaa, wada garanaysaan, waa gobdo gabadhay ugu qoran tahay dee ee codka weyn leh. Halkan markuu nala joogana waa nin.
Oo goob deeqibeen hayn gabadhii odhan jirtay Somaliland haddaad Cira qabsanin ma jirayso.
Absolutely, waayadii.
Oo gaba oo qofkii caayi jiray marka ma gabadhaas ahayd?
Waar ma Ma aha, ma aha, kumuu caayin soo ku amaanayay maanta.
Halkan imika Halkan
War maya.
Wayna ku amaanayay.
Qofkaasi way caayi jiray berigii hore ee.
Dee halkan markuu joogo waa nin baan ku idhi. Marka kilibada lasoo duubayana waa gabadhaasaa taqaaniin oo ay soo dhex fadhido.
Okay, Deeqa Calijaal soo qabsa markaa qofkaasi waxaan jeedaa Qurjub.
May Isaga Isaga muu ahayn malaa kii ku caayi jiray bisinka ayuu kugu diray.
Maya. Qurjub buu ahaaye, Qurjub buu ahaaye.
Miya?
Qurjub bay soo qabsa. Anigu waxaan moodaya nin la yahda Maxamed Siciid oo beri lahaa Sheekh Saxaaqa baan inta lafiisa soo guro, cagaf ku soo guro badda ku tuuray.
Alla Bisinkaay, kii oo muslimay miyaadan arkin?
May.
Maxamed Siciidka waan u qaadan waaye wallahi. Anigu block baan iska saaray, moogtahay. Intaan qol uu dadka isku diray markaan TikTok ku cusbaa ayaan meelahan ka maqlay waa Dhulbahantay, wax saas oo kale ayaan dadkii ku yidhi maya waa Dhulbahante. Inamada qolkalena waan garanayay, way aamineen, waar waa Dhulbahante, waxa naga tuura. Way tuureen, luuqu iisoo galo tii cay ahayd oo weligay la caayinde ayuu luuqa igu soo caayay. Waan yaabay, block baan iska saaray. Adu garan maayo, maalin dambe unbaan qol ku arkay, waaba kiyo xadiis fidinaya markii Cira qabsaday meesha oo horumar Somaliland, Somalilandarnimo wuxuu ka hadlayay waan u qaadan waaye wallahi. Waa yaab dadka qaarkood.
Anigu saasaan u haystay maalintii aan uu caabil lahaa ha ka tuurne meesha iga soo caayayey maalin oo dhan qofkaasi waxaana weligay maqlay ayuu iga soo caayi jiray, aan la yaabi jirayba. Dee iminka ma arko ma qof kaluu noqday miyis bedelay.
Laakiin waa nin yar wey, waa iska nin yaroo iska ciyaar wey, Ciyaar suuq wey. Waa nin yar.
Ku socoyna adeer, soo dhawo.
Waa nimaya waxaa idin weydiiyey wallahi idiyo adduunkii waxaynu adduunkii waynu kaga qaylaasiinay iminka ilaa saddex ilaa emiyowgii ilaa iyo maanta adduunka inaga haysano moogta. Wali dadkaasi waa dad jira wey. Somaliland lama caasiye, waa dad jira wey.
Qaac Rijaala waxaa dhacday maa taqaana? Calankii Israa'iil baa lagu kala iibsanayaa Somaliland gudaheeda. You cannot believe how much la kala siisanayo.
Yes, horta anigu mid baan ogaaday niyo, ummaddan reer Somaliland waa ummad ummadaha kale ka duwan. Horena waxaa loola jiray saddex qolo baa loola jiray baa dadka ugu magaraysa ugu caqli badan markii adduunka la eegay xagga maaragtay madaariska waa Urdun iyo Israa'iil iyo Somaliland baa dadka ku nool. Marka waxaan ka yaabay iminka caalamka islaamka ama carabahaas weli may calanka Israa'iil dalalka, yani way joogaan safaarado, laakiin halkaa safaaraddu buu yaalaa, laakiin meelaha kale loo hadi jeer laguma arko. Somaliland way bareedhay, baalkii waxay ku xidhay meel walba, waana loo baahanyay moogtay. Marka dadkan moogtay iminka waxaa laga yaabaa Trumpka iyo waxaasoo dhan inay aqoonsiga Somaliland diyaar u yihiin, laakiin maxaa la eegayaa? Dadkani ma qaadi karaan aqoonsigan? Dowladdan yar ee Israa'iil hadhowto safaaradeeda ma martigeli karaan? Waxyaalo badan baa la eegayaa moogtay, oo dee maaragtay laleeyahay ilaa waad ogtihiin Israa'iil iyo Carabta halka kala joogto ama Islaam kala joogeen. Marka wixii oo dhan waynu dhamaynay, inagu waynu buuxinay. Yani waxa weeye dabaaldigii way daawanayaan calanka Israa'iil sidaa loo way daawanayaan. Iminka shiikhaa la xidhay, waxaasoo way ka warhayaan, soo ma ogdin dadka intaa yar waxaasoo warka ugu dhaway hayaan. Marka niyow meeshan guul baa usoo hoyatay runtii, dadkana waa dad adag weeye shicibka reer Somaliland. Matalan maanta Bakistan oo kala hadashay, Hindiyana beritay eeg, waa positive negative weeye. Hindiyana markaa Bakistan halkay marto way halka kale imanaysaa, waa dowladaha ugu soo horeynaya weeye. Midna idiin sheego, dowladahan islaamka iyo carabahan iyo iminka jaamacadda Carabta weliba ba hadline waxaasoo dhami eeg dee member baynu ka ahayn berigii hore, waxay wixii la isku oran jiray Soomaaliya. Marka waa iska afka way ka odhanayaan dee anigu waxaa ma ogolin, laakiin wax kaloo xarakaadi ma jiraan, wax kaloo xarakaadi oo meesha soo gelaya ma jiraan. Xataa waxaa laga yaabaa carabahaasoo dhan, imika khaliijkaasoo dhan, Baxrayn iyo Imaaraadka iyo inay iskaba yidhahdaan hadday doonaan, wallahi anagu dee wakaaso oo ay dhaleeceeyaan qaarkood, Imaaraadku maaha kuwa kale yara dhaleeceeyaan Israa'iil, iyagoo ixtiraamaya waxaan la yidhahdo islaamiska ama la yidhahdo carabiska. Marka inagu waxaas yara ina lulin kuwan iminka afartanna iyada hadalkooda iska ka Jabuuti, ninkaa reer Jabuuti, odagaa xumee reer Jabuuti, anigu haddaan caahay caaw Cabdiraxmaan ahay, waan intaa soo fadhiisto ayaan oran lahaa dee sidii Muuse ula hadli lahaa, af siyaasad kula hadli lahaa, oo weliba dee waa handadii lahaa moogta, ilaa waa kanu farahayna kala bixi waaye. Waa kuwii ugu horeeyey bay ahaayeene ee soo tuuray waraaqaha.
Mooy dowladdeena waxay dee u dhowrayso iyo waxay inkastoo haddii xagga siyaasadda aad eegtid, caabiyow, la oranayo durba iyagoo aan dowlad ahayn bay dowlado isku qaadqaadayaan oo waxyaala ay kaas ay fiican tahay in wax baa iska yani la iska dhaafo ilaa dee ilaa waxba kaa qaadi maayaan. Iminka safiirka waxbay joogtaa, qunsuliyadda waxbay joogtaa, Turkiga joogtaa, Hargeysa iska joogto. Maalintuuna awoodda aad yeelatid ee dee ictiraafkaagu isu soo taray si fiican u socdo, waxa weeye war ma isbedelaysaa mise waa iska baxaysaa? Labada intaasun weeye moogta. Kuwa Soomaalida soo hadhay iminka waxaan arkayay Puntland wadaaddo madmadoowo gubtay, kuwa le waxaanu nahay culimmada Puntland baanu nahay gubtay oo meel wax ka leh. Bal yaa idii dirsaday? Bal mashaqaad ku leedahay meeshan? Bal allani waxaan xasadka la yidhahdaa xuma xiqdiga wani waa ummaddan Soomaalida xiqdi gashay xiqdi xaaj ilaa xalay waxaan arkayay kuwa aan seexano waxay shubayaan. Yacni hadduu qofku caqli ku hadlayo oo aad yacni waa xiqdi caynkiisii. Marka anigu caawa waxaan u baqayaa kuwii caloosh u shaqaystayaasha ahaa ee xaggaa joogay, Xamar joogay ee innaga ahaa, kuwaas ka baqaya caloosha in laga soo tuuro, waayo kuwaas waxay doonaan bay ku kacaan moogtay. Reer Xamarku waxba cidda kama xishoodaan. Mid labaad, in adeeray bisinkay ninkan maalin shalay markii uu la hadlayay ay labada madaxweyne hadlayeen, dee meesha wax ka dhacay eeg, waxaad waa arkaysay, waxaad moodaysay niman weligood is yaqaanay say wada hadleen ama ay dee arrinta isu wadaarsadeen. Marka waxan waa wax laga soo shaqeeyey maaha wax iska soo booday oo mufaajico ku soo booday oo halkan laga soo dhigayo. Yacni markuu ninku madaxweynuhu markuu Israa'iil markuu la hadlayay madaxweynahan Cabdiraxmaan, siduu habbigaa u kalsoonaa ee uu la hadlayay ee uu arrinta u dhameeyey waa adiga arkayay. Marka anigu waxaan qabaa waxaan wax laga soo shaqeeyey bilasha bishaasayna dhammaanaysaa berit haddii UN marka ay ya.
Qac rijaalow, berigii aynu madaxweynaha lahayn wuu lumay, ma garanaysaa, Imaaraadka uu joogeen lahayn waa la laayahay.
Haa, Khadar, ku soco, haa.
Berigaa ma xasuusataa?
Yaa, waa beriguu tegay dee Tel Aviv.
Ah, berigaasay kulmeen ay wada joogeen, dadkana laga qarinayay ya oo berigaasay ahayd si aan loo ogaan lalahaa wuu lumay, Imaaraadkaa laga kaxeeyey. Berigaasay is soo barteen, berigaasay soo heshiiyeen. Markaas saas weeyaan hawsha, halkaasaan ku yaraa kiidinaya.
Haa, waka 14-kii cisho uu inaga maqnaa bay nimankani wax walba soo dhamaystay oo caynkaa weeye.
Aabeed maanta la soo waxaan ka arkay Twitterba markii la raadinayay.
Inaadan anigu wallaahi heedhe anigu may maqlaysa inaan ku lahaa Cabdiraxmaan Ciro dadkan le way hurdaan, ninkan waa very dangerman soomedii maqa. Anigu waxaan rumaysanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay dadka isnaba, laakiin waxa weeyaan aan la gaari karinin guntiisa. Anaa idii sheega, waayo ninbaa beri waxaan ku idhi ay ma taqaannaa ay isku fahmayihiin, ayaan ku idhi Cabdiraxmaan Ciro maxay iskaga soo bedel weydeen Somaliland cidi ima diidana, laakiin Cabdiraxmaan Ciro anigu question mark baan ku hayaa, ma liid garayn kara wadanka? Wuxuu yidhi cidaan isaga hayn oo halkaa qaban kartaa ma jirto. Marka waxaan side uu iska ammaanay waa naga tag baan kuli beenta. Marka iminka anigu waxaan ogaadayba inay runtii ahaaba waa nin isnumaya, laakiin very danger. Marka waxaan leenahay Cirow kuma doondoonayna dib dambe.
Dee dadku waxay soranayaan wuu lumay, dii bay run moodayeen moogta. Haddii hadda Muuse la odhan lahaa wuu lumay, yaa naga qori lahaa.
Exactly.
Istakfirlah, Khadar yuu naga tegina, hadduu war hayo ha noo dhiibay markaa dadka kaa qaataan.
Khadarow ku soco inaadeer, ku soco.
Waa dee hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Golaha Qaramada Midoobeyna Isniintaa la geynayaa. Israa'iilna waxay tiri waan difaacaynaa heshiiska aan la galnay Somaliland. Marka Maraykankuna wuu ka dambeeyaa oo wixii Israa'iil ay wadato hada goor ma ka hor imanaya, wuu raacaya. Muhiimaddu waxa weeyaan oo ogaataan waddamadan hadlaya ee iska soo saaraya go'aamada ee lama ma raacsanin qof walba caynka. Wadamadu waa laba: qaar waa qaar dana ilaashanaya oo inagu cadowa oo muuqda, qaarna waa qaar iska raacaysa. Innaga cadowgeenu waa afar wadan weeyaan inta la hubo ee aan inoo badheeray, dee aan inaga qarsan waa afar wadan: waa Masar, Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya. Innaga afartaa wadan waa inoo badheereen. Wadamada kale waa shir jaraa'idaa iska qabanayaanoo marka horeba iska diyaaro la iska cambaareen, waa cambaareen oo dee qaar aanayna soo gaadhin, qaar aanayna aqoon, way iska oranayaan qolada islaamka.
Ururka Islaamka, ururka Africa, inta cid meel timiyo dee qaadaa dhigtay ma jirto, dee inta yare ugu saraysan baa iska tiri. Marka waxa soo shaqeeyey wadamadana way iska imanayaan. Iminka Maraykanka kule Trump waa siyaasaddu ciyaaraya, diblomaadku wuxuu yidhi waan ka baaraandegayaa. Waxaanan ogahay caawa in Hargeysa lagu kala saxeexanayo heshiiskii Maraykanka ee saldhigga oo gorgorkankiisa uu socdo. Maxaa bixinaysaan sanadkii? Maxaa kharashayna siinaysaan? Maxaa faa'iidaa? Maxaa aad naga helaysaan? Maxaan idinka helaynaa? Gorgorkankii inuu socdo ayaan anigu hubaa caawa oo uu Maraykanku joogo, berrina qaar kale imanayaan, saa dambe qaar kale imanayaan. Marka waxaas oo dhan baa socda. Marka isagu waa iska afgawaadki baa layahay, afgawaadsi. Anigu waan eegaya, waan ka baarandegaya, xaggana waa ka socdaa, hawshuu ka wadaa. Marka imika ay Israa'iil wada hadlaan iyo isaguna ma tegayo, Yahuudi ma tegayo Washington sida wararka hayo, laakiin khadka telefoonkay ku wada hadlayaan 29-ka bisha oo maalinta Isniinta ah. Marka Isniintana Qaramada Midoobay ayaa ka fadhiisanaysa shir degdeg ah. Marka xaaladuhu halkaasay marayaan. Innaga muhiimadeenu waxa weeyaan Masar danta iyadu leedahay waxa weeyaan inay Etoobiya inagu ilaashato oo ay tidhaahdo dowladda Islaamka ee Soomaaliya Etoobiya iga difaac, iyaduna aanay qasay wax siin lahayd, waxtar lahayd haddii awood ay Islaam doonayso oo caynkaa qasay waxtar lahayd, nimankaa la baabiinaya ayay gaajada ayay u fur lahayd. Markaa dantooda ka eegayaan. Laakiin adduunka waxa ugu daran Jabuuti oo ah haddii inagu aynu wax noqono niyadda gelisay inay dhimanayso, ay baaba'ayso, taa weynta ugu daran yaan moodayn inay noolaanayso. Iyadana dan waxay ugu jirtaa waddadaa iminka ay marayso inay marto, innaga dan bay inagu jirta, waayo Masar iyo iyagu hadday israacaan wadamo kale ayaa kasoo leexanaya. Innaga waa caalamku imika waa laba dal aan udgal waryaa. Caalamku imika waa laba qaybood weeyaan: qayb innaga inala socota oo soo baxaysa oo qarsoon iyo qayb badheedhaysa. Intaa imika weli alaankaa Chinii muu hadal, waxa muu odhan, laakiin wuu soo waa wadamada soo socda. Maraykankuna wuu imanayaa, wadamadii waxaan ka shaqaynayna oo imanayaan, qaar badan oo aan iminka ayaa imanaya iyaguna. Marka waxaan waa tus, waxa weeyaan wuu soconayaa, waana wax laga soo shaqeeyey oo muddo lasoo waday, iminka unbuu soo isbaxay. Madaxweynuhuna nasiib buu ku yeeshay. Marka waa nasiibkiisa ayaa keenay. Waana waxyaalo badan baa ayaa in badan baa la karkarinayay, in badan baa la karkarinayay. Marka innagu waxaan leenahay guul, laakiin waxaa inoogu daran oo iminka aqoonsigaasu dhibaatada uu inoo keenayo waxa ugu muhiimsan dadkii innaga inaga dhashay ee wadaadada ahaa, ee magaca weyn lahaa, ee hebel hebel ahaa, ee masaajidada inoogu jiray, nimankaasi ilaa xalayto naftaa ka baxday qaar badan. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah nimankii Waddani u ololeyn jiray ee Waddani xambaarsanaa ayaa maanta Waddani ku jira cadho iyo nafkabax ku jira. Dadkii Waddani kasoo horjeeday ee aan ogolayn siyaasadda Waddanina maanta Waddani bay garab taagan yihiin madaxweynahooda. Kuwii awal hore ula socdayna waa ka baydheen. Marka waxay ahaayeen dee qaar lukusayo xagga hoose ku jira oo degan. Marka dad badan baa imka lalaayay, salaadiintii qaar badan baa lalaayay oo aan soo bixin, qaar way soo baxeen. Salaadiintuna awal laba qolo ay ahayd: qoladii awalba dee dhaqanka iska ahayd ee odayaasha ahayd way soo baxeen, qoladii dee dhaqanka iyo wadaadada ahayna lama hayo. Marka waxyaalo badan baa huusan. Labadan casho imika la dabaaldegayo marka la dhaafo wax badan baa soo baxaya oo aynaan aad hadhowto la yaabi doontaan. Marka innaga waxaa inoo wanaagsan inaynu mar walba qarannimadeena aynu inagu lambaroon ka dhigno, laakiin sideennii haddaynu nidhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer iyo reer iyo reer, kaa lama taaban karo, kaasi waa hebel oo waa caynka, kaasi waa weli oo lama taaban karo, kaasi waa caynka, dee waxayni wax soconaya maaha.
Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii aynu intaas sugaynay ee maanta Ilaahay inoo keenay inaynu alxamdulilahi nidhaahno, inaynu dabeetana dhinacyada ka ilaashano, in nin walba oo cadow nagu noqda inaguna aynu ku noqono cadow, oo gacanta la saaro, oo dad badan aan shicibku iyagoo aanay dowladduba xidhxidhin, shicibku ay gacanta ula tagaan oo ay yidhahdaan marka hebel yidhaahdo waxyaalaha lasoo tuurayo waxaa ka mid ah Qasa ayay baabiyaan, qasay caynkaa, qasaa caynkaa, qasay gaajaysiinayaan. Intaasoo dowladood oo islaama oo awoodlada jooga hadday qase wax tarayaan way tar lahayd. Masar baa ugu furi lahayd xuduudda oo wax siin lahayd. Turkiga imika suwaalaya $2 bilyan buu sanad walba ka xisaabiyaan ayuu ka qaataa Yuhuudda, waana dadkii ugu horreeyay aqoonsadaa 1948. Hadduu maalintaa diidi lahaa oo odhan lahaa halkaa la dejiyey kuma raacsanin oo aanu aqoonsan, maanta Israa'iil awoodda ma yeelateen. Hadduu maalintaa diidi lahaa, isagaa gacanta ku hayay. Maalin walba intaasoo milyan oo dollar buu ayuu sanad walba ka shubtaa. Marka adduunyadu waxa weeyaan way isku nooshahay, cidna cid kama weyna, laakiin dowladdani waa dowladda imka caalamka dowladaha ugu waaweyn Carab oo dhan iyadaa haysata, nin walba iyadoo la kala horumarsanayaa. Waxaana la isku haystaa waa siyaasadda ay leedahay iyo Maraykanka waa furo u ah aan ka hor imanayn meesha iyadu gashana oo Maraykanku soo gelayo. Waa laba qof oo wada socdo isku lamaan weeyaan, waan kala leexan karayn. Maalin walba meel bay gaadhaysaa. Maantana wadamada ugu awoodda badan bay ku jirtaa ee golaha ammaanka fadhiya. Maxay golaha ammaanka ku fadhidaa haddaan la aqoonsan? Maxay ku fadhidaa? Maxaa la isweydiiyey? Waxaan lagu leeyahay Ibraahimka imse daloo islaama baa qaatay. Maxaa la isku weydiinaya? Ma inagunbaa islaama? Dadka kale islaam maaha. Sacuudigu islaam maaha aanu joognaa. Maraykanku ma Imaaraadku islaam maaha. Ya ma islaam inagoo qura keligeen ba islaama? Soomaalun ba islaama, cid kale islaam maaha. Waxaas wax soconaya maaha. Waxaan la leeyahay Israa'iil baa lasoo raraya, Falastiin baa lasoo rarayana wax soconaya maaha. Falastiin intaas oo jeer bay qaxday, intaas oo dal bay degtay. Imka Falastiin markaad nin walba tirahdid xaggaad ka timi, Falastiin Urdun, Falastiin Ciraaq, Falastiin Suuriya, Falastiin Lubnaan ayuu ka oranaya. Intaas oo dal buu degan yahay. Nin waliba markuu qaxay dib umuu noqon, halkaasuu dhalasho ka qaatay. Marka wax meel degan oo la rarayaa ma jirto oo meel la keenaya. Waxaasina iska propaganda, waxyaalaha dadka lagu furaya ku mutayo islaamnimada iyo waxaa. Marka dadkeena caqliga gaaban leh ee imika dad badan baa inoo jooga oo maskax kale ku jira. Marka dadkaasaa la doonaya in laga wacyigeliyo oo la yidhaahdo waayo inkay godka ka soo baxda wixii beri ka dambeeya labada cashe fasaxee dabaaldega marka la dhaafo wixii ka dambeeya soo baxaya. Marka inaynu isku tiirsanaano.
Okay. Halka markaad marayso, Khadarow, sabtida maxaa jira? Sabtida inagu maanta inay ku jirnaa Maraykanka maxaa sabtida jira? Waa berri bay u noqonaysaa baan u malaynaya, soo maaha? Caawa habeen bay ku jiraan, mayla socotaa?
Haa.
Se waa meel
Ay subax bay duhur bay u tahay hadda.
Maalin bay ku jiraan imka maalin.
Waa 12-kii maalimo.
Haa, qoloba qoloba meel bay ku jirtaa
Haddaba ama sabtida soo socota ama sabtida maanta aynu ku jirno waxbaa jira. Alla ii sheegay maadeeraya meesha wax ka jiraan.
Waa aniga kuu sheegaya dee waxyaalo badan. Iminka Hargeysa waxaa lagu karkarinayaa dee heshiiskii ayaa lagu karkarinayaa beri maaysaada. Axaddana waxaa imanaya beri, Axadda waxaa imanaya niman kale wafdiya imanaya. Nimankaasi niman la shaacinaya maaha, waa niman imanaya. Marka dee waxyaalo badan baa jira, qofkii waxyaalo badan aan ognahay baa jira, laakiin aan loo baahnayn in la sheego. Marka waan idin salaamaya. Anuu xaramkii baan joogaa, dalkan waan soo ducaynaya in Ilaahay inoo barakeeyo oo aqoonsigaas inoo hirgalo, cadowgeennana uu jabiyo, oo aynu guulaysano, oo aynu kadabaa ka dhigano, oo aynu hareeraha ka istaagno oo sidii kii hore aanay naga noqon oo ay naga khasaaroobin. Taa berigaa dee saddex xisbi baa jiray, saddexda xisbi baa is haystay.
Maantana saddexdii ba jira, laakiin maanta waxay ku wanaagsan tahay saddexdii xisbiya ee sanadkan way wada socdaanoo isma hayaan oo ma diidana, kama soo horjeedaan. Markaa halkaasina waa guul kale.
Okay.
Odayaasha waaweynaa.
Su'aal gaar ahaan ah, adigu ma sirdoonkaad la shaqaysaa?
Anigu waan ka sareeyaa sirdoonka. Waxaan ku yidhi tijaartiina weli lama hayo, tijaartiina lama hayo. Waxyaalo badan aan weli soo bixin bay ka mid tahay ee aan hambalyada weli la habsaamay. Nimankaasina dee waa nimanka iyaguna waa cadowga labaad ee aynu leenahay, ninka tijaarka ee Somaliland ee aan imika hambalyeyn waaya ee odhan waaya hambalyo hambalyo Somaliland, ninka odhan waaya ee inaga dhashay ee tijaarteenna ah.
War barukaada qaajuuno, maxaad ii caaysaa qaajuuno ya?
Waa kee?
Kadee ninkan gabadhan qaajuun ugu qoran tahay halkan markuu joogo waa nin markuu
Horta caabi, soo sirdoonkii hore maad ahayn awel?
Marka imika waxaan ku yidhi nimankaasina ninkii hadli waaya hala ha lagu qoro meel gooniya. Ninkii Somaliland u dhashay ee taajiri hadli waayo, odhan waaya hambalyo hambalyo, labadaa kelmadood amuur dalga baalka ya, labadaa kelmadood ninka inoo quuri waaya ee innaga dalkeena jooga ee taajirka ah ee Ilaahay wax siiyey ee labadaa odhan waayana waa inuu reer Somaliland meel ugu qoraada. Hadhowtaba ha odhanina waa ina hebel, waa reer hebel, waa reer fujuur, waa caynka. Midnimadeena inaynu israacino ayaa wanaagsan. Waana soo dhigay, waana idin salaamaya.
Oo ka waran haddaynu dil ku fulino qofka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda? Khadarow, may maqlaysaa?
Haa.
Haddii dil lagu fuliyo ka waran oo la iska daayo sheekooyinka subaasalaaxa, xaq buuna fakarkiisiba isbedelay, waa caynka qofku waxaan aynu ka sheekayno iska dayno oo la sameeyo qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo
Markaasuma way naga dhan tahay, markaasuma way naga dhan tahay. Taasi waa gud abakadaro ku soco.
Isuginaadeen.
May, anu waxaan leeyahay dilfulintaasi waddankeena unbay dembi usoo jiidaysaa. Ereyada aynu ka fogaanaan leeyahay.
May dil la sheegaan.
Noqoto dil ha la xidho.
May shicibka horta, shicibka waxa weeyaan inay ninka caynkaas oo kale ah waa in gacan la saaraayo, aan la odhan waa reer hebel. Ninka meelaha ka hadla waa inuu qaranka hortay uu ka weynaadaa reer hebel. Labadaa kelmadood in la kala saaro weeyaan, labadaa kelmadood in la kala saaro oo qaranka iyo dowlo iyo qoladu ay kala weynaadaan. Waayo imka cadow badan ayaa imka lasoo abaabulaya. Cadowgaa badan meel kale ka iman maayo, cirka kama soo dhacayo, dhulka ayuu ka soo baxaya oo innaga dhexdeena buu ka soo baxaya. Waad ogaan doontaa rag waaweyn.
Inagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaan Israa'iil ugu bedelnay ictiraaf dhibaatadii soo
Rag waaweyn oo aynu hebel iyo hebel u naqaanaa soo baxay, sidaa imka ninkaa dee Mubaarak Aarab.
Khadarow iyo dhammaantiinba, ninkan aan isku sheegi jiray garyaqaanka mooyaane, imise kala godka ka soo baxo batabataadoodu bilaabay, telefoon loo soo dira.
Dee ninkaa iyo horta wadaadkaasaa la hayaa, wadaadka iyo ninkaa dadaan waxba ahayna muctarim ahayn dee meelaha way ka hadlayeen, laakiin muctarim maaha dadkaasi. Muctarimka iminkaa la sugayaa, imka laba casho oo dhan waa shirayeen.
Wadaadkii imika waa kee? Mubaarak Aar iyo ka kale waa kee?
Ninka Maraykanka yimid dee Maraykanka laga soo tarxiilay weeyaana.
Ha, ma qolada Maraykanka joogta?
Ma wuu halkan joogaa, Hargeysa.
Ha, magaciisa ma haysaa?
Waa dee wadaadka caanka xilan waa dee waa kale waan ku faraxsan in laga xilay Israa'iil.
War ninkaa inaad ermay, ninkaa xitaa kiliibkiisa kor looma qaadan iyo wuxuu ku hadlayba. Anigu arrintaasaan soo dhaweynaya inaan xitaa kiliibkiisa la sii daynin ninka wadaadka.
De ma ahaba inay soo hadal qaadno, maaha xitaa inaynu
Haa, xitaa anigu waxaan ku hambalyeynaya inaan kiliibkiisa lasoo inaan banaanka lasoo dhigin.
Waa la soo dhigay markuu hadlay, laakiin iminka waa la remove gareeyey, laakiin markii uu hadlay waa la dhageystay. Waa ma la yaababa, man mooday Somaliland uu joogo waxaasi.
Mayda waa ninka laga soo Maraykanka in badan buu xidhay ninkaa buu xidheen.
Inaan waxa weeye anu ma qabo inaan la soo qaadin. Waxaan qabaa in mar laga wada hadlo, weliba tallaabo laga qaado. Maaha In aynu daawano wixii noocaas ahay naga hoos shaqeeyaan maaha.
Anuta kalaan leeyahay wada dowladdu wadaadadana ha la hadasho, ha ku tidhaahdo bixiya halkaa warar ama wacyigelin shacabka si loo fahamsiiye arrintan inay diinteena ku xadgudub ayn ahayn. Diintaaba ku tiri lakum diinakum waliya diin, ma garanaysaa? Markaa sabab la iskugu xoqaa arrimahan ma jirto.
Inaad diintu waxa weeye diintu qofku hadduu maalkaaga iyo cirdigaaga karaamadaada iyo kugu yimaado muxuu ahaa sharaftaada inaad la dirirta waa waajib, jihaad baana tahay. Waa jihaad qofka daalinka ah ee ummad dhan qiyamkeeda iyo nolosheeda iyo qarannimadeeda ku weerarka ah ee baatilka waxba aanad ka haysan. Adu waxaad tiraahdaa anaa baatila, dadku waa xaq iyo baatilun.
Caabow.
Xaqa.
Nimcaan ugu soo qabo.
Xaq markuu ku hor yaallo ikaadi, xaq markuu ku hor yaallo haddaad ka muxuu ahaa meeraysato ama aad tiraa weyna baxadiyo adiga helnaara hadeeg ood waxa ku muxuu ahaa aad wax kale ku qiimayso. Xaqu waa xaq, baadilna waa baadil, dadkuna waa labadaasun. Marka waxa weeye adigu baadil noqon maaha dee, laakiin waxa weeye dee karaamadaada iyo sharafkaaga iyo magacaaga iyo nabad amnigaaga iyo dowmadnimadaada daafac oo ku dagaalam. Inaan nafteyda u hibeeyo oon geeri ugu bareero oo laygu dilo, anna aan ku dilaan diyaar u ahay. Dee haddii kale ciidamada laftooda iska soo fadhiistaanba waa helnaarin hadday caynkaa hadda ku difaacayaan.
Inkaani Subarow, markii qoladii subaroweyso, qoladii markii shalay bataabataada waday wax cambaaraynaysay, ma cambaareeyeen?
Khadar wuu degay, anaa u degay, ha soo qabsado.
Maya, si iska joog.
Maya, hadalima hayaba dee, ha soo qabsado isagu.
Salaamu calaykum.
Adigaaban ku weydiinaya, ma shalay ma cambaareeyeen Israa'iil mise bataabataa bay ku wareegeen?
Ma wadaadadu?
May, qolada Xamar joogta, qolada Xamar joogta waxaa lagu yidhi Israa'iil afkay ka ilaalinaya.
Mise
Afartii bay soo tooseen oo xaggee ka cambaray? Somaliland unbay cambaaraynayeen.
Laa xawla illah walaa quwata. Soo dhawaaday saddexdiina ugu hooseeya isku xiga, Sagal iyo iyo Nimcayo.
Yar baan idin hayaanay daadihiye in yar, in yar.
Inaantaasa inaad erle war baa waa ku socon.
Ku socaadaa wadankii jooga Nimcooye.
Haa, waan idin salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciiddii calanka iyo dalkana Allaha barakeeyo. Allahu akbar baan leeyahay, fatxa wa nasar. Waar heedha, dadkeenii markaad waraysato si kalaa loogu dhigay warkii, ma fahamteen? Islaamihii balaayo kalaa dhegta loogu shubay. War dadkeenii Somaliland darkii xalaasha ahaayo ilaa maanta wadnahaas wuxuu igu cadaadsan, dad wuxuu igu sheegayay ma Israa'iil baa unbay koreen. War Israa'iil markii 60kii aynu luminaba inay noogu horreysay dadka ku dhaha dana siyaasiya ku dhaha. Sacuudiga aad arkaysaan, Maka dadkii xashashal Maka ahaa masaajidadoodii waxaa laga dhigay daakhiliya, sameecadihii khaaraji maaha. War diin yaan laynoogu soo gabanay, bal dadkii walaal wacyigelin xooga ha lagu sameeyo. Dadkii berihii waxbaa loogu shubay, dhigihii wax kala loogu shubay, dadkii waa laynaga haystaa. Ilaahay googi war ma haysidiini.
Jooga anigu waan ogahay dee inta masaajidada loo soo fadhiistaa wax lagu shubaayo waa dad rafacan weeye oo kala saari la diinta iyo kala saari la siyaasadda iyo kala saari la danta iyo waxaad moodaa.
Balaayo kalaa lagu shubay, balaayo kalaa lagu shubay, cadow bay lasoo sheekaysteenoo si kale wax loo fahansiiyo, diin baa loogu soo dhuntay. Anigu diinteeda lama dhiibayne, dana siyaasiyan ka leenahay Israa'iile in sidaa wuxuu ugu sheego. Bal dee dadkiina meelaha ka hadlo walaal, bal wax gaarsiiya dadkeeni, kuwii miyigina de kaba sii daran be. Kuwii magaalada baaba khaliyaa naga dhigay caasimadii.
Imika markaad joogto wadankii Nimcoy, markaad joogto wadankii dadku miyaanay soo wada dhaweyn arrimaha socda dadka shacabka?
Wallaahi way soo dhaweeyeen dad badan, dad badan wallaahi xalay may seexan, waagaa u bariyey. Wallaahi anaa kamid a dadkii waagu qalalacu yiri. Dad badan way ooyayaan, dad badan ogaa dhibaatadii lasoo maray way ooyayaan, laakiinse dumarkii iyo dad yaska wax ma garataa wax kalaa lagu shubay, laakiinse dadku badankoodu way ooyayaan.
Waa dadkaan diinta si fiican u fahamsanayn, dadka meelaha muraaqooda.
Dadku xalay Haa wallaahi, markaad meelaha marayso wax iibsanayso meelaha khadiyaan.
Waa sababtaan u leeyahay wadaadadu ha soo fadhiistaan shaashadaha, wadaadada saxda ah inta lala hadlo ha lagu yidhaahdo kaalaya, ama wariyayaasha hadday naf leeyihiin ha u tagaan wadaadadeena saxda ah oo waraysiya ha ka soo qaadaan, ay u fasirayaan, ay waxana fahamsiinayaan iyagoo taariikhdii horena sheegaya.
Bahalkan layskugu soo gabanayana waa Abraham Accordkan ay dowladdeenu ku biirtay. Taasna waxaa laga dhigaya in diin yuhuudeed aynu ku biirnay. Kumaynu biirin. Waxa weeye dadkii asalkoodii kasoo jeeday.
Ha, waxaaba yidhi oo dadka been u sheego intuu afka saa kale waaxay odaygii Jabuuti, diintii islaamka laga guuraya, mid kale loo guuraya.
Aniga Waan idin yara salaamay.
De Sacuudi eeg.
Wuu ka hadlaya Sheekh Dir laftigiisa wuu hadlay.
Waar Ninkan anaa ninkii Mubaarak aar baan soo dhageystay sagale.
Muxuu yidhinaa? Sug, Moriso, Moriso, one second, intaa dhahday.
Wax gebigiisaba ilaa 2000kii la sameeyey weeye.
Muxuu yidhi Sheekh
Waxa laleeyahay waa la waana saddexda diimood baa la mataanaynayaa baa laleeyahay, diinta Islaamka iyo diinta Kiristanka iyo diinta Yuhuudda la mataanaynayaa. Waxaasna diintu ma ogola. Wax saasuu ku hadlayay. Wuu ka hadlay.
Ma aha Walaalo, eeg, xeerka qof kasta oo luuqad kastaad ku turjuman kartaan. Waan soo akhriyey. Abraham Accord waxa weeye dalalka ku jira horta waa dalal wada muslimiina. UAE baa ku jirta, waxaa ku jirta, maxaa la yidhaahdaa, Morocco.
Anigu Xeerkaa salkiisa waxaan u arkay, Munay, haddaanan khaldanayn, is aqoonsi dalba dalka kale inuu aqoonsado.
May Ma aha aqoonsi qura, caabi. Waxa weeye wada shaqayn, waa horumar ganacsi, yacni waxa weeye iskaashin, inay dalalku iskaashadaan. Diinba kuma salaysna bahashu. Inta qura ku salaysan yahay waxay tahay inay dadka ku soo biiray ay asalkoodii kasoo jeedaan, rootkoodu waxa weeye, rootku waxa weeye asalkii ay kasoo jeedaan, maxaa la yidhaahdaa, isheg, nebiyadii ay kasoo jeedaan. Intaa un weeye salka hoose.
Wallaahi si kale ugu macnaynaya dadka oo wax
Haa, may walaala, turjumaanideedii baa taala.
Saddexdaa diimood baa la mataanaynaya, waana wax soo baxay
Ninkan Mubaaraga bad, nimankan Mubaaraga bad buu isku galay, ma garan.
Google baa saa loogu qori karaa oo kuu sheegaysa muxuu yahay baad odhanaysaa.
Mubaaraga Mubaaraga arku ma aragtay?
Waan ka baxay.
Waar iminkaan soo yara dhegaystay kiliibkiisiiyo waan yaabayba.
Horta Ibraahimiya Ibraahimiya waxa weeyaan.
Bad buu galay, bad buu ku jiraa.
Aniyo horta
Waa ninkii
Sheekh
Super power, oh, one second walaalo, one second.
Baa soo
Super power, one second. Khadar u yara dhiiba, one minute.
Ku soo khadaro.
Qadarow, qoladan shalayna cambaaraysay ma yuhuuddii cambaaraysay mise innaga?
May, qof kuwa Yuhuudda cambaareeya ma jiro, kuma dhici karo qof cambaareyn karaa. Waxa caalamka
Marka innagayna cambaareeyeen.
Inagu bayna cambaareynayaan. Qof kula oo Yuhuudda odhanaya way khaldan tahay ma jirto. Qof waliba wuxuu ku leeyahay heshiiska ay la gashay baan diidanahay, laakiin qofka odhanaya Yuhuudda waa caynkaa, waa kaafir, waa caynkaa, waa gaalo, ma jirto. Dowlad qura ku dhici kartaa ma jirto odhan karta kelmaddaas.
Dee maalin baa hawada laga xidhayaa haddii waxaa yidhaahdaan.
Ibraahimiyaduna waxa weeye Ibraahimiyaduna waxa weeyaan waxaan la gelaynaa heshiis in aan naf iyo maal aynu isku mid nahay, oo haddii la taabto Israa'iil adigana la taabtay, haddii ka kale la taabtana Israa'iil la taabtay, oo ay ka wada mid yihiin, ay dhinaca siyaasadda iskaashanayaan, dhaqaalaha, horumarka weeyaan. Laakiin maaha diin iyo waxaa kama hadlayaan, waa waxyaalaha dadka lagu
Ugu horreynta 10 xaboo balaasig misla mayna siinayaan niyow aynu meelaha ku tijaabino.
Waynu haysanaa, waynu haysanaa, waana la siiyey.
Waxaa lagu leeyahay Xuutiyiinta imika wiigaga soo socda 2 bilood ka bacdi waa la kala jarayaaba oo wuu socdaaba, qorshaheedu wuu socdaa. Labadii dowladood ay ahaayaan bay noqonayaan, koonfurta iyo waqooyi bay noqonayaan. Waa la wadaa qorshahoodii. Marka haddii ay cid weerarayaan, waxay weerari lahaayeen wadamada inooga dhow ee ay jaarka leeyihiin ee ay degan yihiin. Sacuudigay weerari lahaayeen, waxay weerari lahaayeen Jabuuti, waxay weerari lahaayeen Cumaan, waxyaalo badan baa la weerari lahaa oo Maraykanku uu degan yahay. Marka waxaasoo dhan waxyaalaha dadka lagu sasinayo ay ka mid tahay.
Miyay soo dhow Etoobiya miyay soo dhaweysay?
Ibrahim ya.
Etoobiya heshiis iminka qoraal yar baan arkayay oo wasaaradda khaarijigu ay soo qortay, ay leedahay Etoobiya ay leedahay arrinta waxaanu aragnaa arrin fiican oo xagga fiican loo qaaday.
Ethiopia way soo Wasiirka gaadiidka Etoobiya soo dhaweeyey.
Dhinaca wanaagsan baa loo qaaday baa layidhi.
May, wasiirka gaadiidka Etoobiya arrintaa ka hadlay oo maqaal buu kasoo qoro. Wuxuu yidhi, buu yidhi, arrinta diblomaasiyadda iyo aqoonsiga Somaliland annagu waanu soo dhaweynaynaa bay yidhahdeen. Somaliland inay dal noqotona way u qalantaa bay yidhahdeen.
Dee Isniintana waxaaba lagaga doodaya United Nationkii baa lagaga doodaya.
Dee Israa'iil baa geysay halkaana, dee ma garatay?
Haa, Isniintana waa lagaga doodaya.
Isniintaa looga
Horta Masar iyo Etoobiya meel ma wada marayaan, aduu kaa niyadda geli. Hindiya iyo Bakistaanna meel ma wada marayaan, aduu kolba kamaago meelka kale ayaa soo baxay.
Xalay ilaa saaka.
Iyarkaadiya Iyarkaadiya sagalay, Waa Isniinta soo maaha meesha lagaga doodayo la isugu imanaya?
Haa, Isniinta weeyaan.
Warkaasaan maqlay igu soo duuray, laakiin meelaan ka raadiyaan waayo.
Qaramada Midoobay weeyaan.
Axmed ninka wariyaha Axmed Seeka la yidhahdaaba ka warramaya, Hargeysa jooga.
Haye.
Ninkaasaa ka warramaya, wuxuu yidhi Israa'iil baa geysay, Isniintaana lagaga doodaya aqoonsigii Somaliland, waana markii ugu horreysay Somaliland weligeed ma haweysan buuri, waa markii ugu horreysay arrintaa Somaliland arrinteeda lagaga dooday.
War cadow. Isagana eege.
War Cabiyo, dee telefishinada oo dhan bay ku jirtaa waxaasi.
Ma anaa kuu sheegayaba, ma anaa kuu sheegay, beeska UN-ka gal, maxaa cid kale baa weydiin, beeska UN-ka gal, way ku jirtaa.
Page-ka UN-tay ku jirtaa, Aljazeeray ku jirtaa, Washington Post bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa waxaasoo
Waxaaba ka daa beeskaasay ku jirtaa in laiskugu yeedho si degdeg ah oo laga hadlayo.
page-ka Shiraan caadi ahayn baa la iskugu yeedhay
Marka Isniinta ii kaadiya, Isniinta marka laga doodo waa la kala safanayaa soo maaha?
Haa dee.
Ha, waa la kala xoganayaa. Israa'iil waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda
Marka cod baa la gelinayaa.
Israa'iil wadamada taageero dhan way la safanayaan.
Israa'iil wuxuu sheegay inay
Sow hadalka qun yar inaade adigana aan mar wax ku weydiinay suginaada labadiinu haddaa hadashaan waxba ma maqlayno. Isniinta marka laga doodo ma cod baa la gelinaya marka doodu dhammaato?
Eeg eeg cadow. Eeg, Israa'iil waxay tiri annaga waan difaacaynaa bay tiri, heshiiskaa waa difaacaynaa, markaa dowladihii la shaqaynayna way la difaacayaan, saa u fahan markaa.
Morisow, adigu saad u maqasha?
Haa dee, ni anu waxaan u maqlay shiraan caadi ahaynoo ayaa la iskugu yeedhay golaha Qaramada Midoobay. Israa'iilna waxay tiri dee anagu go'aankaas waanu difaacaynaa, wax kastay nagu qaadatana waanu samaynaynaa, annaga iyo xulufadayadu waanu difaacaynaa bay yidhaahdeen. Marka dee xulufadoodana Maraykanka kow ka ah. Waad garanaysaa meesha waa la iskugu badheerayaa, meesha war weyn baa soo yaalla dee. Marka meesha waa la iskugu badheerayaa, marka wadamada oo dhan baa taageeraya dee Israa'iil la socda, marka iyo Maraykanka kuwa la socda. Marka hawshu meel fiican bay maraysaa, innaga meel fiican baa la dhigay iminka hawshu. Halkaa Qaramada Midoobay hadday 2 maalin kadib gaadhayba, dee meeshii ugu fiicnayd bay gaadhay bahashu.
Intaadi markaa ma sharciyadeennii baa lagu doodayaa oo la leeyahay dalkani waa dal jiray, mise waxa la doonaya dal cusub oo soo kordhaya toba?
Ma garan. Koley dee.
Waxaan u malaynayaa sharciyadeennii lagu doodayaa u malaynaya.
Maya, maya. Dee Israa'iil waxay ictiraaftay xuduudkii 1960 bay ictiraaftay, ma ictiraafin Somaliland cusub.
Haa dee, taa 60-kii unbay ictiraaftay dee. Haa, marka iyo Israa'iil waxay ku doodaysaa dee inay ay u qalmaan dee in maxaa dal ay ahaayeen horena ay u ictiraaftay, ma garatay dee qodobadoodii.
May, doodu jabi mayso, doodu jabi mayso haddii laga dhaqaaqin 60-kii ilaa dalkan 60-kii baanu aqoonsanay, iminkana rebiidu baan ku samayn.
Dee halkaas 60-kii unbay ka bilaabaysaaba dee. Sawkii madaxweynuhu baa yidhi markaa xitaa markii ay wada hadlayeen koolka, soo koolku aad buu u dheeraa, bal warka soo dhegeysa dee, warka in yaroo kooban unbaa marka koolka uu soo wada dhegeysato way ku jirtaa.
Dee caafiga miyaanay kolley dowladdeenu wax ka geysanayno, warqada ka dirayno, aanay dee dhaqdhaqaaq ka samaynayn halkaas iyadoo lafdigeedu miyaanay oran?
Madaxweynaha xitaa Dee dowladdeenu meel ugama banaano sagalay.
Iyo ninkii
Boos ay ka soo gasho dowladda ugama banaana.
Morisow, odaygii taagtirka ina
Ee. War ninkii Mubaarak Aar baan horta idinka yara dabageynaya. Mubaarak Aar wuxuu yidhi heshiiskiibuu heshiiskan
Siciid waa xoolo bixiyo isaguna.
Ha ha ha.
heshiiskan buu ayuu xaaraan ku sheegay. Wuxuuna yidhi maxaa yeelay dowladda Somaliland waxay si toosa uga hor imanaysaa qadiyaddii Falastiin haddii ay aqoonsato, haddii Israa'iil ay dee arrintaa ku soo aqoonsigaa ay kaga dhamayso. Marka
Annaga Israa'iil maxaa naga galay Falastiin?
Dee waa noocay nagu soo dhex galbanayay.
Wuxuu ku daray Wuxuu ku daray sharci waxay jebisay dastuurka qodob ka midaaba jebisay inuu yidhi.
Dowladdu qodobka intaasay jebisay, diintii bay ka hor timi, diintii islaamkay ka hor ayuu madaxweynuhu ka hor yimi, waxaasoo dhan buu akhriyayay, bad buu isku galay. Anaga Falastiin maxaa naga galay? Falastiin anaga waxba nagama gelin.
Markuu leeyahay dastuurkuu jabiyo, dastuurkana waxaa ku taalla Israa'iil inaynaan aqoonsan karin.
War nin sheekh waaweyn baa iminka ka daba qaatay, waxay idhaahdeen dhowr sheekh baan iminka dhegaysanaya oo ka daba qaatay Mubaarak Aar iyo kuwii xalay tola la xidhxidhay. Marka waxay idhahdeen Israa'iil waa lala macaamili karaa, diinta islaamkuna way ogoshay in lala macaamilo Yuhuudda, marka wax dhibi kuma jabna bay yidhaahdeen. Marka dadka meelaha ka soo qaylinaya waa wuhaa iyo de cadowgii iyo wixii unubaa ku soo wada gabanaya.
Eeg.
Sheekh Maxamed Idriis hadday noqoto oo ay ku maqan tahay lacagtii markis Quba uu ka qaataan ilaa hadda soo celinin, Ee uu ka deysaday iyaanu dee madarasada Turkiga kaga furtay. Ayaanu ilaa hadda malaa dib akoonkii masaajidka lacagtii ugu soo celin. Sheekh Maxamed Diriso, intaad waxba noo sheegin, lacagtii masaajidka soo celi horta. Lacagtii masaajidka ee deynta aad deysatay markii dhawada maxkamadaha la isku jiray, magacaagu uu kasoo dhex muuqday, lacagta soo celi.
Meerso kuwaas way naga fogyihiin, kuwaas weyn inaa kuwaas way naga fogyihiin. Kuwa waxa kuwari muxuu ahaa gudaheena jooga eenu naqaan ayay tahay inaan calaamadino.
kuwa gudaheena joogana Haa, may kuwaan waan calaamadinaynaa. Nin kastoo ka hor yimaada qadiyadda Somaliland meel buu inoogu qoran yahay.
oo Sheekh Ikaadi oo Sheekh Ciise iyo Sheekh Dirir iyo haddaa la ka dhiga, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Maxamed Aadan iyo in Cali Geediya ka mid yihiin. Hadda eeg iyo kala yidhaahdo maxay maxay galyara bu ahaa.
Kuwaasi weli May hadlin weli.
Ha kama hadlaan, waa ictisaam, waa isku urur. Eg, haddaad doonayso ictisaam way ka hadlaan, maaha masaajid markasta masaajid jimcayaasha yimaadaan.
Waa Sheekh Maxamed, waxaan ku yidhi Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo kolley.
Waxaan ku yidhi, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Inantaa F maxay 31 35 maxay ugu qoran niyow?
Waan ku salaamaya caabo inaar waa nine.
Waa raalli ahaw niyow. Ku soco.
Inaad yar baan ku darayaa arrinta horta.
Soco inaad Raalli ahaw, inan wuxuun bay guri waa inanay raalli ahaw.
War waa caadi, dhib mala inaare. Horta gudaha adoo ka hadlayaan maqlayay.
Arwaa Cabdirasaaq Teereyn adeerkii weeyaane, ku soco, ku soco.
Inaad arrinta gudaha dadku way soo wada dhaweeyeen, waana la dabaaldegayay ilaa xalay toole, beri toolena waxa lagu ballansan yahay Hargeysaan dee anigu joogaayo stadionkii magaalada Hargeysa. Halkaas baana maaragtay dadku tegayaan insha Allah. 2 cisoo fasaxana dee dadka waa la geliyey sidaad ogeydeen. Dhowr qof baa la xidhxidhay oo maaragtay sheekha hadda sheegaysaan oo isaguna qoraal soo qoray. Anigu qoraal baan arkay, isagoo coda ma arkin. Qoraal uu soo qoruu leeyahay maaragtay shaydaankiibaa yimi ee kasoo kacay.
Ma reer Somaliland ba?
Sheekhu haabaan u malaynaya inaad ar, laakiin aqoon badan anigu ma lihi horta, isagoo meelaha ka hadlayo baan arka, wallahi ciduu yahay ma garanayaan. Marka isagana waa la xidhay. Sidoo kale Ibrahim Arkana waa la xidhay. Nin kaloo Burco lagu xidhaa jira isaguna oo maaragtay waxa weeye isaguna sida lay sheegay aan xogta ku helay, xalay toole markii calanka salaanta waxa weeye heestii calanka la saaray calanka loo kacay buu kici waayey. Dabeedna isla markiiba Ramaax baa u dhiibay, waxa weeye bara saabkiibaa ciidanka u dhiibay, isagana waa la xidhay. Saddexdaa qof iyo inan iyaduna.
War maxaa ku war bal igu celi halkaa igu celi.
Markii calanka loo kacay ee waxa weeye heesta calanka la qaadayay buu diidaa la yidhi inuu kaco, ma garat?
Haye, oo sheekadii Cabdimaalig oo kale uu inoo keenay ka xamarnaysu taagay kana uu kici waayey.
Haa, dee waa la xidhay isagana. Markaa isagana waa la xidhay. Inan baa jirta iyaduna muuqaal soo duubtay oo inantaasina raaligelin bay bixisay aqoonsiga ka hor bay, laakiin iyadu hadashay intaan lagu dhawaaqin oo ay lahayd aqoonsina ma jira ee gobol ka mid a Soomaaliya aynu nahay. Inantaasina raaligelin bay bixisay. Marka feejignaana dalkoo dhan waa la geliyey. Wasiirkii arrimaha guduhu shir bay hadda kasoo baxeen iyo ciidamadii mataqaanaa guddigii ee nabadgelyada amniga. Ilaa hadda maaragtay xaaladdu inaad waa degan tahay.
Okay, su'aal.
Arrinta
Halkaa markaad marayso, su'aal oo waddanka gudihiisa. Saakoo dhan waxaan isjafaynay oo aniga dhowr meelood laga tuuray qoladii aynu ishaynay dee qoladan calanka shaydaanka sidata ee reer Soomaaliya waxay soo qaadanayeen mudaharaado ama waxyaabay soo qaadanayaan. Anigu aan ku idhi waa kuwii berigii horaa soo qaadatee ee Boorame. Ma waxbaa ka dhacay maanta?
May inaadan waxba kamay dhicin. Boorama xafladaha ka dhacay iyadana oo maaragtay lagu dabaaldegayay ilaa Qulujeed meelaha dila xafladaha Somaliland lagu dabaaldegayay baa jirtay. Laakiin dad TikToka ka hadlaya oo dhalinyaro waa arkayay, laakiin wax kale oo mudaharaad oo inaad ka dhacay ma jirto. Waa been arrintaasi. Arrinta Israa'iil ay Qaramada Midoobay Isniinta horgeynayso, arrintaa waxaa soo qoray danjiraha Israa'iil oo fadhiya waxa weeye Qaramada Midoobay. Ninkaasaa pageka maaragtay Twitterka kusoo qoray, meesha X-ka hadda loo bixiyey. Isagaana soo daabacay.
Haye, ku soco, ku soco.
Marka lagaga hadlaya iyo maaragtay doodu siday tahay iyo mubal ballaadhin, wuxuu sheegay in Somaliland aqoonsigeeda la horgeyn doono Qaramada Midoobay aynay difaaci doonaan aanay.
Anigu waxaan u fahmay. Eegin adeer, waxaan u fahmay.
Qoladan aynu ishaysano iyo wixiina dhamcaa macal Turkiga iyo Masar labaduba waxay doonayeen inay ku cararaan Qaramada Midoobay iyo qaraara laga soo saaro lagaga hor imanaya Somaliland iyo arrintan Israel ka dhex dhacday. Marka taasii og yihiin oo kasii hordegaya iyaguna.
Haa, inay amba waxaan u maleeyay, Caabiyow, inay maaragtay golaha ammaanku sidaas shirkaa dalbadeen, Israa'iilna leedahay waan difaacaya anigu mowqifkayga, amba sidaasaan inaad runtii u fahmay. Arrinta saddexaad aan ku daraya waxa weeye Etoobiya waxaa hadlay oo Twitterka isaguna kusoo qoray qoraal, waxaa la dhahaa maaragtay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Ha, waa isugna, waa faaqeeyo, waa ku soo qabanaya in adeer dadkii oo dhan waaba kala garan waayo, calankii Somaliland bay soo qaateen. Waan ku soo qabanayaa in adeerayso. Okay, ku soco in adeer.
Warmay, anaaba uga degaya markaan intaa dhameeyo soo
Anaa u degaya, anaa u degaya, anaa u degaya. Inankaa su-aal baan rabay, miyuu dhacayba? Waxaan la
Waan joogaa, sii daa.
Joogaa.
Inaadeer, waxaan idin weydiinaya, maxay Turkiga safaaradda yaree ku sheega meesha inoo fadhida, maxay u fadhidaa haddaabanay ina ogolaynba wadankiiba kasoo horjeedo?
Haa, inaadan wasiirka madaxtooyada maanta arrintaa ka hadlay, maaragtay su-aalo badan laga weydiiyey. Su-aashaa waa la weydiiyey, wuxuu yidhi maaragtay arrintaa waa ka howlgelaynaa, qiimeynna waa ku samaynaynaa dhammaan safaaradaha kasoo horjeestay Somaliland. Waad soo daawan kartaanoo warbaahintu la hadlay.
Halkaa Halkaa arrinta Etoobiya adaynuugu socon doonaa. Arrinta Turkiga ayaan anigu xog ka hayaa. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland Turkiga hore ayay u wada hadleen. Turkigu wuxuu yidhi anigu dowladda ma aqoonsanayno. Marka arrinta safaaradda ee meesha taallana Somaliland janis bay ku daydayeysa iminka janiskii lagu saari lahaa. Marka maantana waysi soo taageen Turkigu janiskii lagu saari lahaa. Intaasaan anigu idin ogahay inay ku dhici doonaan iyo in kale dee waruma hayataa waa arrin kale. Marka ku soco inaadan Etoobiya maxaa tiri? Waxaad maraysa Etoobiya soo qoray wax.
Maya, waa sax aabbo, inaar waa saaad sheegtay. Wasiirka madaxtooyadana maanta wareysi buu bixiyo ilaa Soomaaliya la hadlayo. Cid kasta oo wuxuu sheegay kasoo horjeesataa 6da milyan ee reer Somaliland waxay doonayaan in waxa weeye tallaabo laga qaadi doono, dib u qiimeynna ay ku samayn doonaan safaaradaha dalka ka furan, arrintaana ay waxa weeye ka howlgeli doonaan siduu sheegay. Waanu u yeedhaynaa buuri, weliba ugu horeyn waanu u yeedhaynaa iyuu siduu xogta ku sheegay. Dib u qiimeynna waanu samaynayna dhammaan. Etoobiya waxay sheegtay, wasiiru dowle arrimaha dibadda ayaa pageka Twitterka wuxuu kusoo qoray X hadda loo yaqaano in arrinta Somaliland ay Israa'iil ku aqoonsatay ay tahay tallaabo diblomaasiyadeed oo laga yaabo inay geeska Afrika wax ka bedesho, Somalilandna ay u tahay war fiican. Waa positive buu markaa u dhigay siduu uga hadlaya. Anigu markan qoraalka akhriyay si positive uga hadlay.
Hade waa positive weye, waa wax loo baahnaa macnaheedu wey.
Aad iyo aad. Marka waxa weye wararku way iska soo daba dhacayaan. Sidoo kale waxaa jira urur OPEC la yidhaahdo, waxaan filaya waxaa la yidhaha APEC.
Arrinta Suudaanta way ku Fox News baan waxaan ku arkay qoraal ma dhaba South Sudan.
New South Sudan taa wararka way soo qorqorayeen, laakiin arcaabo ma xaqiijin karo runtii arrintaa. Urur kaloo isaguna Israa'iil iyo Mareykanka waxa weeye ay xulufo ku yihiin oo waxaan filayaa guddi la yidhaahdo AIPAC ayaa iyaduna u jawaabtay Qadar wixii ay soo qortay oo waxa weeye qoraal iyaduna aan arkayay runtii oo maaragtay ku difaacayso Somaliland. Marka wararku waa iska soo daba dhacayaan. Waxa weeye ininku guul baynu joognaa maanta. Nimankii aynu la murmaynana waa ka guuleysanay, halkii aynu doonaynana maanta 34-ka sannadood wixii aynu u soconay baynu helnay. Maalinbana tallaabaa soo dhacaysa. Waxa weeye waa horseedkii waxa loo baahnaa waxay ahayd derbigan in cid ku dhiirato marka u horeysa maanta tallaabada ugu horeysa ay qaado ayaa loo baahnaa. Maantana Qaramadii Midoobay baa waxa weeye arrintii lagaga doodaya ayay taallaa. Trump sidoo kale xalay siduu uga hadlay si positive ah bay ahayd. Daraasad baanu ku samaynaynaa buuri arrinta. Marnaba muu odhan ma aqoonsanayno ama sidan, laakiin wuxuu yihi daraasad baanu ku samaynaynaa arrintanna. Sidaad ogtahay heshiiskan Abraham Accordga la idhaahdo.
Daraasadda inaadeer aan kaa dhexgalay, daraasadda lagu samaynayo waa tii socotay, processkeedu socday ee wasaaradda arrimaha dibadda lalahaa sidii aynu xidhiidhkeennu u shaqayn lahaa kasoo sheekeeya.
Aad iyo aad inaadan marka wuu afgobaadsanayaa runtii oo maaragtay dee waxa weeye waa dowlad weyn oo Wuxuu rabaa inaanu bahashii dhex fadhiisan. Sidoo kale waxaa jirta Abraham Accordkan dee dowladahoo dhan baa maaragtay ku jira, ilaa lix, afar, shan wadan baa ku jira oo Caraba. Waxa uu dhigayaa heshiiskaasi in dowladba dowladda kale ay aqoonsato. Halkaana waxaa ku jira runtii arrimo muhiima. Israa'iilna waxaan Maraykanku iyo Israa'iil waa isku midun. Waxaanay Israa'iil ogolay Maraykankuna ma ogola. Israa'iilna waxa weeye arrintan Trump way ka wada socdeen. Waxa weeye haddaanay waxba aanu ka ogeyn inaad tallaabana may qaadeen, waxbana ma samayn kartay. Israa'iil waxay noo soo jiidaysaa xulufo fara badan, asxaabteeda iyo waxay ka dhaadhicinaysaa wadamada. Runtii dowladda wax laga qaadi karo oo waxa weeye maanta cidi u hanjabi karto ama cidi handadi karto ama la odhan karo waxaan ka noqona waad ogtiinoo maaha. Waa super powerka waxa weeye maanta Bariga Dhexe weeyaan. Marka guul baynu joognaa maanta qadaadweyn.
Arrinta anigu waxaan u fahmay arrintii xitaa MOU-ga aynu wada gallay Ethiopia inuu ahaa testi dal Afrika ah. Marka waxaa la ogaaday dalalka Afrika in laga daba tegi karo oo
Aad iyo aad.
Oo la yar buquujin karo. Marka anigu waxaan u arkay in loo arkay qolo aan sharcigeeduba qorin xuquuqa bini'aadanka iyo sharciyada dunida inay ixtiraamaan. Dee kuwaasna waa nimankan waxa ma ixtiraamaan iyagu, waxaan dantooda ahayn. Marka ku socoynaya.
Si fiican. Marka inaadeer maanta inagu guul baynu joognaa, jaafaajiriqna uma baahinayno, cid la murana maanta ma rabno. Horeynu u soconaynaa, dalkeenna waa dhisanaynaa, maalinba tallaabaynu sidaa u qaadayna. Maanta waxa weeye xalay toole wixii madaxtooyada ka dhacay waa arkayseen in macaarad iyo maxaafid labadii gole waxa weeye eliidkii reer Somaliland oo dhamay halkaa intay iskugu wada yimaadeen arrintaa loo dabaal degayey oo maaragtay aad yaabaysay wixii meesha ka socday. Marka
Weliba adaa ku haystee maanta dadka lasoo dhex maro ama jiibka kale ku jiro maanta intaa way ka fara badnaan lahaayeenee jawaabay haddaanay arag siyaasaddii iyo asxaabtii oo ka midaysan iyo dadkii inliig ahaa oo ka midaysan arrintan ka midaysan aanay arag. Arrinta hoos wuxuu dhigaysaa inay taa tahay soo moogid lafteeda ku socoynaya.
Haa inaadeer, haa, qayb weyn bay ka qaadatay. Sidoo kale xukuumaddu xogtay ilaalisay oo arrinta dee surprise unbaa lagaga dhigay dadka, mar qudun baa la qarxiyey. Ee arrinta madaxweynuhu berigii layna lahaa maaragtay markuu tegey Imaaraadka, weliba markii dambe Octoobar Talaabiib buu tegey baa layidhi. Arrintana 17-kii May waxa weeye markuu waraaqaha qoray Israa'iil dowladihii ugu horreeyey kasoo jawaabay bayd. Kadibna xidhiidhkaa socday ee runtii maaragtay xukuumadda qudheedu markaa xogta aad bay u ilaalisay. Siduu madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xalay sheegay markuu ka hadlayay madaxtooyada, wuxuu yidhi anigoo nasasho beertaydii ku joogaa la yeedhay buu. Arrintuna waxa weeye markaa markuu Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiba Imaaraadka joogeen ee loo yeedhay arrintan bay ahayd, waxba looma faahfaahin. Markaa wayse soo wada gaadhay runtii markii wixiina soo wada dhaceen.
Maya, anigu meel baan wax ka egay adeerow. Markaan arkay xusbigii talada ka degay iyo nimankii asxaabta ahaa ee mucaaradka oo aan hadlayn oo dadku yaabayin leeyahay maxaa lala hadli waayey oo haddana wada sheekaysanaya, anigu waxaan ogaaday in wuxuu raadkooda lagu joogo.
Haa, aad iyo aad inaadeer. Marka madaxweyne waad garanaysaa maalintuu ka soo noqday Imaaraadka wuxuu tegey isla markiiba Etoobiyuu tegey. Inay halkaa wax isku xidhay inaad ka dareemi karta caabi oo ma garanaye. Etoobiyu isla markiiba 2 cisho malaa markuu joogay iyo hal maalin iyo Etoobiya tegey. Haddana safar waa kii Ceerigaaba ugu baxay, nabadda soo xidhay. Marka waxaad moodaa inay arrimahan isku xidhan yihiin. Xalayna warbaahin badan oo qadaadweynta iyo waxaasa waxay soo qorayeen Etoobiya qayb ka ah arrintan oo wadamada maaragtay la ogaa bay ka mid tahay Israa'iil. Marka positive bay Ethiopian hadda muujisay, inkastoo aanay si cad uga hadal. Dee wadamadii Africa ee ku wada jiray mataqaanaa ururkan ee Africa Unionka la yidhaahna, dee xoghayiha kan iyo secretary dee meesha maxaa la dhahay iminka Jabuuti uu joogun baa waraaq soo saaray, laakiin wax shir oo iyagu ay yeesheen oo fadhiya ama dooda oo dee waxa weeye arrinta lagaga hadlaya ma jirto. Kaasunbaa waraaq soo daraaf garay. Marka aad baa idin salaamayaa. Guushii baynu inaad joognaa, halkaasaynu kasii wadaynaa. Waxa weeye
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad
dee halkaa ka baroortaan wixii ooyaya maxaa inaga galay innaga.
Waa sidaa weeye. War heedhaha dheemanay qaado bal inaadeen dhashii oo
Asalaamu calaykum. Horta waa idin wada salaamay.
Adeerayaal isug inaadeen 60 qof baa ku joogtaan inaadeen Shaashadda mar kaliya gacanta saaroo 50 iyo xidha. Shalay waa lay dacweeyo, shalay dhima soo gelin live-ka. 50 markaad noo xidhaan, cidinama dacweyn karta. Inaad fadlan wixii Somalilandarow intaad shaashadda gacanta saartaan, qof walba xoogay ku dhufo. Asalaamu calaykum, ku soco inaad dhashiye.
Haa, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo reer Somaliland. Guul aynu in badan sugaynay ayaa maanta inoo soo hoyatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta anigu laba wuxun baan ka hadlayaa, hadalkana ma dheeraynayo. Ta ugu horeysa waxa weeyaan markii la dooranayay Donald Trump waxaa jirtay arrin la oran jiray.
Raalliga wax yar isugaadoo raal waar qumacow weriye aqoon yahan xagga sare soo fuulo, kaalay update naga dhig iyo da hambalyadaba dee mudane waanu kaa codsanaynaa inaad xagga sare soo fuusho. Ku soco inaad.
Ha, marka Donald Trump markii uu berigii dhawatay electionka ku jiray, waxaa jiray waxay dee Congresska Mareykanku ay qoreen oo la yidhaahdo Project 25. Project 25na waxaa ku jiray wax la yidhaahdo laba dowladood oo Afrikaana. Labadaa dowladood waxaa ka mid ah in Somaliland la ictiraafayo iyo Sub-Sahara African. Marka horta ictiraafkan iyo Mareykanku wuu inaga soo fakaraya iyo waxaan horta waa sheeko dee iska, maxaan ku dhaha, maaweelin oo dee dowladaha lagu maaweelinayaa, laakiin waa go-aan ay soo gaadheen oy because iyagaa dan inaga le maanta. Taas waa mid. Ta kale ee la sheegaya lagu leeyahay Ibrahimic code ama alcaqiida Ibrahimiya sida Carabtuba tiraahdo. Horta anigu shakhsiyan waan jeclaa dowlado kale inay ictiraafaan. Laakiin dee Ilaahay baa horta maanta inoo qoray inay dee, maxaan ku dhahay, Yahuuddi ina ictiraafto. Yahuudduna dee horta diin kuma tacaamuline, waxa political interest baa inaga dhexaysa, masaalix baa inaga dhexeeya. Masaalixa horta iyada, maxaan ku dhahay, Yahuudduna waa khitad iyo de plan ay weligoodba lahaayeen, ay ku oran jireen min almuxiit ila alkhaliij. Marka waa sheeko iyagu ay doonayaan inay caalam alcarabi kullu inay qabsadaan ama wadanka Carabta inay wada qabsadaan. Taasi waa sheeko u taala iyada. Diintan Ibraahimigay sheegayaan waxa weeyaan maaha only political interestka iyo developmental interest iyo waxaa kaliya ma aha. Waxaas waxbaa kasii hooseeya, caqiidad baa kasii hooseysa, diin baa kasii hooseysa, waxyaalo badan baa kasii hooseysa. Haddeen runta u hadalna dee maanta qiiro iyo maxaan ku waxay nahaya, maxaan ku farxad bay nahaysa, laakiin haddii aan runta u hadlno waxa kasii hooseeya masaalix xagga diintooda iyaga ay doonayaan inay dadka gradually ama inay dee, maxaan ku dhaha, diinta inay hoos hoos inoogu dhigaan diintooda iyaga.
Oo marka oo inaguba teenna miyaynaan u dhigi karin oo marin karin? Marka maxaynu uga baqanay? Tii xaqaa baynu haysanaabe.
Inaad caabiyo, mushkiladu waxa weeyaan shacab laa yaqra' walaa yaktub baynu nahay, shacab aqoontoodu aad iyo aad u liidataynu nahay, waxba ma akhrino, shacab maxaa la yidhi baynu ku nool nahay. Bani aadamku waa inuu wax akhriyo. Yuhuudigani wuxuu soo akhriyay taariikhdaadii ilaa jaddigaagii Sheekh Isxaaq soo akhriyey kawdhi. Adigu waxba laakiin Yuhuudda kama taqaanid. Yuhuudda xilmi bay leedahay, wax kastana way
Adigu imika markaa dhashe miyaad diidan tahay markaa inaan cilaaqaadna dhex maro?
Ma anuma diidanin walaalo, waa dowlad. Anigu waa dowlad baan ku leeyahay. Waa dowlad. Maxaan ku rahday, Sacuudiga berigii hore de xaramka odayaasha waxa la odhan jiray wadaadada habaara. Iminka ma habaaraan xataa, waa la diiday inay habaaraan Israa'iil iyo Yuhuudda. Lama ogola iminka xaramka in laga habaaro. Marka anigu waxaan u jeedaa inagu caatifadiina ina qaadan, laakiin danteena maanta ina tidhi inaynu iyaga ka dowlad ahaan ula tacaamulno. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa the bigger picture ama suuradda weyn heedhe. Kolleyba walaalo, Yuhuud weyn naga kala fargaraysan tahay. Waa dad himilo leh, waa dad maxaan ku dhahdayay, wax bartay, waa dad wax akhriya, they read in between the lines. Inagu maanta oo dhan waa la yidhi, waxa la yidhi unbay weeyaan. Dadkeenu iminkaas reer Somaliland ma Yuhuudi ma, maxaan ku dhahdayay, xataa waxaan kuu sheegay culimadeena Qur'aanka akhrida waxay ku leeyihiin lan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Anigu dee miladoodii ma raacayo, miladu waa diinta, aniga diintoodii ma raacayo. Aniga siyaasad baa naga dhexaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Yahuuddii markuu joogay Madiina dee wuu la tacaamuli jiray, waxbuu ka iibsan jiray, tijaarad baa ka dhexayn jirtay. Aniga intii baa naga dhexaysa, laakiin nagama dhexayso inaan diintooda qaato, inay taydana qaato. Lakum diinakum waliya diin. Laakiin waxa ogaataa mar kastaba inaynu dee mar kastaba iska feerjignaano, aynu dunida waxa la socda walaa we need to read, inaan wax akhrina u baahannahay. Ummad laa taqra walaa taktub baynu nahay, heer ma gaadhayno. Marka waad mahadsantihiin, hambalyo iyo hambalyo mar kalena idin leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay qumacow, soo dhawow aqoon yahan.
Dee bal hambalyo marka koowaad, de marka labaadna bal ku soco dunida waxaad ka soo akhriday iyo halka arrimaheena.
Marka ugu horeysa, dalwadaagta Somaliland waan idin hambalaynayaa, nafteedan u hambalaynayaa, cid walbaan u hambalaynayaa, qof kastoo Somaliland taageera na waan u hambalaynayaa. Guul baynu gaadhnay marka ugu horeysa. Intaa waxaa ii raacaa guusheenna waxaa la garab wadayaa brobaganda fara badan. Anigoo walaashay ixtiraamaya, inantii imika hadlaysay waxay tiri diintay na gelinayaan. Waxaan isweydiinaynaa imise wadan oo horo muslimiina ayaa heshiis la galay?
Ma odhan diin bayna gelinayaan, walaalo. Anigu waxaan kaaga sheegayaa balaankooda iyaga iyo waxay ugu aaminsan yihiin.
Way, taasi waa gooni, walaalo. Inaguba diinta waynu fidinaa islaamka, oo dadka muslimkii way faafiyaan, oo Israa'iil gudaheeda waa lagu faafiyaa, laakiin arrinkani arrin diin shuqul kale ma aha. Marka su-aasha isweydiin waxa weeye, horta Somaliland ma waxa weeyaan wadankii ugu horreeyey ee muslina ee cilaaqaad la yeesha Israa'iil? Marka lasoo koobo waa maya. Marka la sharaxana, dalkii ugu horreeyey warqad ka soo saara ee heshiiskii shalay dhacay, warbixino badan jaraa'idkooda, madaxdoodii hore, dowladooda, cid waliba ay dood ka qaaday waa dalka Turkiga. Dalka Turkiga iyo dalka Masar. Dalka Turkiga haddaan ku horeeyo, sanadkii 1949-kii ayuu aqoonsaday Israa'iil, iyadoo 9 bilood ka soo wareegtay markii Israa'iil ay Falastiiniyiinta ay xasuuqeen 1948-kii. Turkigu muslim buu ahaa, waa muslimiin, waa inaga tiro badan yihiin, waa waddanka iminka lagu tilmaamo wadamada muslimka ka ugu dhaqaalaha wanaagsan xagga marka laga eego dhaqaalaha caadiga ee aan ahayn dhaqaalaha ku salaysnayn saliidda iyo maxaa ku dhahdaa gaasta. Marka in layna cabsi geliyo oo propaganda laynoo geliyo horta waa arrin u baahanta inuu ka feejignaano. Waxaa ku dheer 13 waddan oo muslimiina ayaa heshiis la galay Israa'iil oo xidhiidh la leh, oo midba mid ka dambeeyey, midba mid ka duwan yahay. Turkigu waa waddanka keliya islaamka ah ee Israa'iil u oggolaa in ciidamada cirka diyaaradaha markay ku tababaranayaan in airspace-kooga iyo waddankooga ku tababartaan. Beri dhexdii ma laga joojiyey iminka wax 3 sannadood ka yar. Eegada waa diyaaradaha lagu garaaci doono Falastiiniyiinta iyo Lubnaan iyo waa waddankii oggolaa in ay ku tababartaan. Eeg, marka waa siyaasad. Halkaasay diinta iska dhigeen, siyaasad bay eegeen.
Qumacu iga raalle, weliba haddaanaan khaldanayn waa wadanka ugu badan ee shidaalka ugu badan ay ka soo qaataan.
Aan kuu raaciyo, waxa weeyaan Turkigu waa waddanka ugu badan ee wax soo saarkiisa beeraha iyo waxyaabaha maaragtay cuntada, oo waddanka ugu badan ee Bariga Dhexe ay geeyaan. Waxaa keliya mar ka badnaaday Qatar, markii Qatar cunaqabataynta la saaray ay Carabtu saartay ya. Marka waxaa kaloo kuu dheer wadamada muslimiinta, Azerbaijan baa ka mid a, Nagorno waxaa ka mid a, Kakistan baa ka mid a, Carabtii u kaalay, Baxrayn baa ka mid a, Imaaraadka ka mid a, Maroka ka mid a. Masarna waxaynu ognay inay albaabka u fadhido Falastiiniyiintan laynagu soo gabanayo, oo Rafa crossing meesha laga galo Qasa al iridkeeday fadhidaa oo xuduud bay leeyihin. Marka islaamnimada iyo siyaasadda hala kala saaro. Dowladdeennu may odhan waxaanu taageersannahay waxa ka socda Falastiiniyiinta, manay odhan Falastiiniyiin ba laynoo keenaya, manay odhan rabbis-kii ama kuwa diinta fidiye ee Yuhuudi haynoo yimaadaan. Waa siyaasad waxani. Marka caqliyaddeena ayaan la xadin. Weli waxaan idiin raacinayaa oo xaqiiqoonu soo taabanay dalka yara Jabuuti ee hoos inoola dagaalama, imkaan warqad soo saarin, laakiin uu fashiliyey dowladda Xamaratiri. Khadka telefoonkan ku wada hadlo way dhaleeceeyeen, iyaguna may dafarin heshiiskeenna. Sanadkii 2024-kii wixii ka horreeyey, markii MOU-du socotay, waxay ogaadeen in Etoobiya wadamada soo raaci karaa Israa'iil tahay.
Innaga darteen ba Israa'iil xidhiidh ula yeesheen. Xafiis baa uga furan Tel Aviv, laba nin baana isku bedelo u fadhiya. Markaas waa mid lasoo xaqiijiyey. Weliba qofka fadhiista ee xafiiska Jabuuti fadhiya dad garanaya oo arkay baan anugu la xidhiidhay. Ya ma fahanteen? Marka meeshan siyaasad baa lagu socdaa, yaan laynoo bahalagelinin fursadda inoo soo baxda. Dadkeena Somalilandna si fudud baa wax loo hordhigaa, sida kubadda inu laadlaadnaa, isdhaafdhaafidha. Marka waxna aynu kala saarno, waxna maaragtay aynu fahanno. Waa intaasi weeyaan. Somaliland fursaddan usoo baxday maaha fursad easy oo fudud, manaha wax Israa'iil ku kooban. Israa'iilna xere military kama samaysan Somaliland, waa propagandada imika la wado. Wax heshiis oo dhacay oo la kala seexanayaana ma jiro. Waxa ay Israa'iil ka mid tahay wadamada xidhiidhka la leh Taiwan, wadamada suurtageliyey inay nagu soo xidhanto Taiwan baa kow ka ah.
Qumcaw, adaa ku haystay in adeereen labada narrative isla yiri imika riixa oo dadka ku khalkhalgeliya. Waa dad baa la soo qaadaya oo la keenaya oo aan waxba ka jirin iyo
May inaad su-aasha waxaa ka horeysa in dadka Falastiiniyiinta la raro, adduunku ma isku raacay? Waa maya. Ma jiraa golo go'aamiyey oo Maraykana iyo Israa'iila iyo Caraba oo yidhi dadkan ha la raro? Waa maya. Israa'iil meesha keliya ee ay ku adkaysanayso in dadka loo raraa waa dalkan kasoo horjeeda, iridka u fadhiya ee 10-ka gidaar ee kala dambeeya siliga ee leyrhka leh ee Rafa Crossing laydhaa ku xidhay, oo waa Masar ee Qasa, maxaa ku dhahay, xuduudda la leh. Halkaasay rabaa in loo raro Falastiiniyiinta dhinaca Masar, dhulkan laydhaa Sinai, Mount Sinai iyo areadan berigii ay ku dagaalameen Egypt iyo Israel ee Egypt laga qabsaday, markii dambe iyo Israel looga saaray. Dhulkaasay rabaanee saxaraha in loo raro. Taana Masar ma ogola. Maxaa kuu soo hadhay? Masar way qaylado, warqad bay soo saartay. Aqoonsigaaga iyo inaad waddan madax bannaana noqoto mooyaane, macnaheedu maaha Israa'iil baad xidhiir la yeelatay baa fool xun. Waa iyaga xidhiir la leh. Turkigu anigaa idiin soo sheegay. Ya ma fahanteen? Ujeeddadu waxa weeyaan adiga oo Somaliland oo waddan madax bannaanaan ahaa oo ka noqday 34 sano ka hor, maxaan ku rahday, la midow gashay.
Wixii isku darka loo bixiya ama walaaqay ka dhex baxay.
Adigu wixii aynu gallay baynu ka baxaynay. Saas awgeed waxa weeyaan yaan laynu hoos dhigin waxyaaba yaroo khuraafaada. Qadiyaddu maaha Israa'iil iyo diinteeda, ma fahanteen? Qadiyaddu waa adiga oo Somaliland inaad madax bannaanaato. Waayo haddii dee Israa'iil ay xun tahay, may xidhiidhka u wada jaraan dhammaantood? Uma jarayaan. Wadamada Carabta waan kuu soo tirin karaa iminka wadamada Muslimka ee bareeray. Hadda waa Muslim ashahaadanaya min Albania oo Yurub ku taalla oo 53% Muslin ah oo lagu tilmaamay inay yihiin wadamada Yurubta ee Muslimka, waa Albania. Min ilaa iyo Morocco iyo ilaa iyo Baxrain, intaasoo wadan oo muslimiina ayaa xidhiir lale Israa'iil. Xasan Sheekhan Soomaaliya soo daawada fideogiisa markii uu gacanta jabnaa ee layidhi meel buu ka soo dhacay ee la wareysanayo. Israa'iil una aqoonsanay buu kuleeyay, inaanu xidhiir la yeelano waanu doonaynaa. Waa fideogu waa dib u soo saarnay, YouTube ku jiraa, waa daawan kartaan. Marka iyaan khuraafaad la akhriyin. Ani waxaan aaminsanayay qofka diin iyo waxay noogu soo gabada sidii ninkii xalay la laalaadiyo kale in la wada laalaadiyo. Dhammaantiin waad mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba xaalo ayaa Somaliland loogu soo gabanayaa dadkeeda, labadaana way u nugul yihiin. Anigu wax u nugulaysiiye ma garanayo. Mid waa arrinta diinta, midna waa arrinta waxa la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed, dhulal Soomaaliyeed, culimo Soomaaliyeed.
Waxaasi ma jiraan.
Somaliland wayna ka digtoonaataa labada. Ay aad baad u mahadsan tahay inaad
Reer Soomaaliya hoste waa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Ciro Talaabiid ku kulmay.
Ha, isug inaad dad baa saaran cabaare. Isug dhigaalow degma sharafay, ma shaqaad ku jirtaa miyaad degdegsan tahay in adeer? Dhigaal baa kaa horreeya, dabeetana adigana waan ku siin lahaa. Dhigaalow, ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Hawsha badi ninka odayga iga horreeya si fiican uga hadlay.
Inaadeer qumuc miida qumaca ma dowladdaad u shaqaysaa?
Gumuc miyaad aqoon? Waa wariyo weyn weeya inaa bisinkaaga.
Wallaahi qumuc waxa weeyaan xitaa warku dadka ka dharginaya. War inaadeer, waan ku salaamaya, absolute waan ku salaamaya.
Inaad waa salaaman tahay. Aan idinka yar dhex kale walaal, anigu weligii dowladna uma shaqayn, muwaadin qurba joogaan ahay, saxaafadana ku jira. Anigu ma waxay kala soocan qadiyadda iyo siyaasadda gudaha Somaliland, labadaas ay kala saaran.
Aad baad mahadsan.
Aad baad u mahadsantay, inaadeer.
Ku soco, Dhigaalo.
Aad iyo aad baad idinku mahad celinaya dhammaantiin. Sidaa uu sheegay, halkaasumaan doonaya inaan kasii yar qaade ee waxa meesha taala.
Iska.